Saddex saxaabi ayaa guryihii nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale u fakereenoo waxay yidhaahdeen, war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, isagu dee awalba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dembaabnaaye. Mar haddaynu dembaabno, waa logic baa la cayaaraya, mar haddaynu dembaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi, isaga Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba wuu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaad un baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi, aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy. Midina wuxuu leeyahay maxay? Soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi, war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado unu banbaxa weeyaan. Dabeetana nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiibu u yeedhay, wuxuu ku yihi, antum aladiina qultum kada wa kada wa kada, war ma idinkaa nimankii waxaa sheegay, ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Haa bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa, ama wallah inii la akhshaakum lilahi wa atqaakum lah, Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, anigaa Ilaahay idinku alla ka cabsi badan, idinkuna taqwo badan. Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan buu nebigu leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa, wallahi inii la aclamukum billaahi, anaa alle idinku cilmi badan, wa atqaakum lahu qalba. Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay, laakiin khashyad iyo cilmiguna waa wada socdaan oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Alle wuxuunbaaba cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay Ilaahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayunbaa Ilaahay ka baqa, nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayni ama se ogeyni dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saas daraaddeed buu wuxuu nebigu ku leeyay, war anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan. Haddana buu nebigu yidhi, anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow aniga igama mid tihid buu nebigu leeyahy. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini, aniga waddadaydii ma haysid weeyaan. Xadiidkan maxaan u keenay? Waxaan u keenay istiqaamadu inaanay macnaheedu ahayn wax cusub inaynu iska bilbilowno, aynu isnidhahdo cibaadada badi, cibaadada badi, laakiin ariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku badi. Dadka badhna, kuwani waa kuwii guluwiga ku dhacay, dadka badhna cagsigay ku dhacaan. Dadka badh ba haddaad tidhahdo war Ilahay waa ghafuururaxiim la soo taagan, insha Allah Ilaahay de waa ghafuururaxiim. Waxay u badantahay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu kale de inagu muslimiin baynu nahay leen, guarantee buu iska sitaa ah inaanu isagoo cadaab gelaynin, inagu ileen muslim baynu nahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramay qisas tiro badan. Yahuud baa Ilahay ka warramay, waqatacnaahum umama minhum asaalixuun wa minhum, waa qeyb qaybinay baa la yidhi nimankii yahuudeed markay dembiga galeen waa googoynay, dhulka lagu firdhiyey. Laakiin waxaa ka mida baa Ilaahay tilmaamay weli dad saalixiina. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu sheegay yuhuudda noocii dambe. Maxaa Ilaahay yuhuud inoogaga warramaya ee Qur-aanku waxaan oo dhan uga sheegaya? Waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo inaanu ahayn waxa sheegasho eh, inay tahay acmaal. Annagaa ah abnaa ullahi wa axibaa'u bay sheegteen, annagaa 40 casho qurunbaaba nala cadaaba, inta kale nala cadaabi maayay sheegteen. Sheegasho inaanu arrinku ahayn. Qur-aanku waxa kaloo laynoo tilmaamay nimanka yuhuudeed haddii dee abtirsiin abtirsiin tahay, haddaynaan cidi ka abtirsiin fiicnayn soo ma ogidin. Waa ilmo Nebi Israa'iil. Nebi Israiil waa Nebi Yacquub.
Nebi Yacquubna waa ayo? Wayna Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaqna waa ayo? Wayna Nebi Ibraahim. Saddex nebi cid ku abtirsata waynu garayna, iyagaa jooga. Carabi laba nebi bay ku abtirsataa, soo maaha? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim. Iyaguse waxay ku abtirsadaan maxay? Saddex nebi. Haddii markaa nebi nebi iyo rasuul baan galaa ay arrinku tahay, Yuhuud baa ku guulaysan lahay. Laakiin Ilaahay muxuu tilmaamay? Fakhalafa min bacdihim khalfun. Kuwii hore ee fiicnaa qaar baa gadaal maray baa Ilaahay yidhi. Khalfun, duul xun baa gadaal maray. Duulkan maxaa lagu ceebaynaya? Ilahay wuxuu yihi warithu lkitaaba, kitaabka way dhaxleen. Kitaabka waxa dhaxalka loo heliyo waxa dhididka lagu helaa weligeedba waa kala nooc.
Dee nebigu waxaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, zaman baa iman doona, xadiiska Saxiixu Muslim ku yaalla, yusbixu rajulu mu'minan wayamsi kaafira. Waa bariisan doono dadku isagoo mu'minoo, galabaysan doono isagoo kaafiro, sida jirjiroole dadku noqon doono. Marna masaajidka aad ku arki doonto, marna kufriga aad ku arki doonto. Waa qof haddana islaamay oo islaamnimadii ka muuqato oo shahaadanayo diinta, mar dhow kadibna acmaashiyo wuxuu wadaa kufriyo gaalnimo ay keensanayso. Markaa nebigu wuxuu leeyahay qaar subaxiina mu'miniina, galabtiina kaafiriina, ama galabtii kaafiriina oo subaxii mu'miniina ayaa iman doona. Idan waa khatar noloshu. Ilaahayna wuxuuna yidhi walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Waar ha la mid noqonina sidii tii habar reer Maka yaqaaneen ayaa loogu maahmaahay. Islaan dadka madaxa lagaga jiraa baa jirtay oo maalintii gelinka horena xadhig bay tidci jirtay. Tidaca soo ma taqaaniin? Ama waa soohi jirtay, waxaad tidhaahdaba xadhig bay samayn jirtay. Gelinka dambana way furfuri jirtay. Marka waa shaqo marna la wadayo marna war sidaa ha noqonina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa keenaya haddaba innagu xagga inuu soconnaa waa kane inuu qofku sugmo? Maxaa kugu kaalmaynaya? Wasaa'isha iyo asbaabta kugu kaalmaynaya inaanad kadsoomin maxaa ka mid ah? Waxaan leenahay kow, wasiilada koowaad waa Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanku aynu baranno oo akhrino. Oo Qur-aanka axadulculamaa baa wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi waa masaaxatu qaara oo lam yuktashaf ila alqaliilu minhu buu yidhi. Waa sida qaarad dhula oo inta iktishaafka lagu sameeyey weli yar tahay buu tilmaamaya. Wuxuu uga dan leeyahay yacni ma dhammaado barashadiisu. Kullamaa aqoontaadu sii korodhaba fahamkaad kitaabka u leedaha sii kordhaya. Aayaddaad weligaa akhriyi jirtay ayuunbaabad maanta macna aanad horeba uga fahmin ka fahmaysa. Nusuustaad hore u taqaanay ee intaasoo goor dhagaysatay ayuunbaa weji cusub lagaa tusaya, wax cusubaad ka dareemaysaa. Idan Ilaahay kitaabkiisu waa siraat ullahi almustaqiim wa xabluhu almatiin weeyaan. Waa jidka Allee quman iyo xadhiggaasi uu Nebi Maxamed ku tilmaamay ciddii qabsataa inay liibaanayso. Xadiidkii Saxiixu Muslim, waxaan idinkaga tegayaa shay haddaad qabsataan, maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, kitaab Allah. Xadiidka Saxiixu Muslim intaasu ku gaabsaday. Axaadiista sunnada ku daraysaa meelo kale ku taaltaallaa. Waxaan uga dan leenahay, Ilaahay baa wuxuu leeyahy qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik, qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushra lilmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nazalahu ruuxu lqudus. Qur-aanka kan Malakul Jibriil baa loo soo dhiiboo la soo degay oo xagga Rabbi ka keenay. Maxaa loo soo dejiyey? Isagoo xaq ku dheehan baa la soo dejiyey. Sababtu waa maxay? Liyuthabbita aladiina aamanuu baa Ilaahay yidhi, inuu sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gomadda kuwa rumaysan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan cusuurta tan shubahaadkaa tiro badan, gaaladu waxay sheegaysaa tiro badan. Shubha jadiida maba jirto. Waxa shubha la sheegay oo dhan Qur-aankaa ka jawaabay.
Laakiin intaynu aqoon u leenahay, waa laga yaabaa in maanta la yidhaahdo ilxaadkii baa batay oo berigii hore wax jiri jiray. War ilxaadka Qur-aanka ka jawaabay, usuusha falsafiga ee caqliga maanta wax lagu radiyo Qur-aankaa tilmaamay. Soo adilada ugu badan ay sheegaan waa daliilu lxuduud iyo daliilu nidaam iyo daliilu taskhiir iyo waa adilada la sheegay, kullaha waa aayaatun min kitaab illah. Idan waxaan leenahay, ama shubahaadkii qadiimka ahaadaan ama kuwa xadiidka ahaadaan ama kuway doonaanba ha ahaadaan, Qur'aankan baa ka jawaabaya. Ilaahay baana nabigiisii Moxamed ha calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa waxay yidhaahdeen, maxaa Qur-aanka mar qura nebiga loogu soo wada dejin waayey? Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: kadalik, ay anzalnaahu inzaalan kadalika alinzaali almunajam. Waxaanu soo dejinnay soo dejin la mida kaa muratabkee uu kolba in yari soo degayso, waayo linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Linuhabbita bihi fu'aadak, qalbigaaga inaanu dejinna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda kusii xigtaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wax kastoo ay keenaanna, mithaal kastoo ay keenaanna, mid ka qurux badan oo lagu radinayo oo tilmaamayaan keenaya. Ayan kaana qowluhum, suuradda tan waa taqaanin, suurat Alfurqaan. Waqaala aladiina kafaruu waqaaluu asaatiiru lawaliin waqaaluu aqwaal alkafara baa Ilaahay soo ururinaya, tilmaamaya, markaasuu radinaya. Ilaahayna wuxuu yidhi wax kastoo ay kuula yimaadaanna waxaanu keenaynaa daliilkii radinaya. Waa aayadda aayaddan kusii xigta. Waxaan uga dan leeyahay markaa, Qur'aanku haddii aynu si dhaba isaga u daraasayno, isagaa ku filan shubahaadka la soo aroorinayo o dhan iyo waxa keenaya inaad gelgelanto, isagaa ku sugaya. Marka Qur-aanku iimaanka isagaa suga oo beera, nafta isagaa tahira, qulubta dadka mu'miniinta ah Ilaahay baa ku suga, riyaaxulkufri oo dhan isagaa hortaaganoo teedu ah. Waxaynu u baahanoo dhan Qur-aankaa ku filan. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya qisas tiro badan oo ambiye iyo saalixiinba Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo, oo labada dhanba leh, kuwa shadaa'id iyo dhibaatooyin soo mareen oo sugmay, iyo kuwa nimco iyo badhaadh iyo boqortooyo soo maray oo sugmay, kuwa aanay nicmadu fasahaadin iyo kuwa aanay fasahaadin maxay shiddada iyo dhibta iyo mashkeladdu aanay fasahaadin. Ilaahay baana wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa qisaskan waxyaabaha loo soo arooriyey inay ka mid tahay in layna sugo. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatu wadikra lilmu'miniin. Qisaskan aanu kaaga warrannay ee rususha Ilaahay ka warramayo, waa dee aragteenoo Nebi Ibraahim oo dab lagu ridayo oo xasbiya Allah wa nicma alwakiil taagan oo sugmaya. Waa aragteen Nebi Muuse oo xagganna Fircawn iyo kooxdiisii daba socoto, xagganna badi joogto, oo haddana Rabbigii yaqiinsan oo le kalaa ina maciya rabbi sayahdiin. Waa aragteen Qur-aanka waxa Ilaahay ambiye ka warramay iyo gaalo waxay isbadeen. Xagga nimcadana waa aragteen dee ambiye boqorra noqotay oo aan boqortooyada iyo sultadu, boqortooyada iyo sultadu waa khatar iyo maalku. Waa kuwuu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa di'baani jaayica, laba yeey oo gaajaysani adhiga siday u fasahaadiyaan bay u fasahaadisaa qofka sharaftida ilaalinteeda iyo maxay magac iyo maamuuska iyo madaxnimada doonisteedu. Idan waa imtixaan kale. Dadkaa moodaya inay nimco qura tahay, nicmadu waa imtixaan. Haddaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qisas badan oo dad sugmay ah, Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, ambiye sugantay iyo ambiye kaloo xagga imtixaanka, Nebi Ayuub, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Luut, Nebiyullaahi Saalix, ambiyada Ilaahay tirada badan le uu Qur-aanka kaga warramayo.
Nabiyullaahi Yuusuf baynu shalay qisadiisii wax ka tilmaamaynay. Waa imtixaan gabadh lagu itixaamaya, quruxdiisii baa lagu fitneeyey, waa qurux batay, dabeetana quruxdiisii baa dhibtan keensatayba. Isku soo duuduuba oo waxaynu ku soo koobaynaa leenahay Ilaahay kitaabkiisu iyo qisaska Qur'aanka ku qorani iyo Qur-aanku guud ahaanba waa awal wasiila liihbaati nafsi cala ariiqi saxiix. Haddaad iltisaamto oo fahamtid, aanad xambaarsanaanu Ilaahay subxaanah wa tacaala warkiisa, haddaad fahamto oo ku noqnoqotid, maalin walba fatxi cusub iyo faham cusub baa kuu furmaya. Waxaanad noqonaysaa qof sugma oo Ilaahay subxaanah wa tacaala diinta uu ku sugo. Shayga labaad bacda alqur'aan aan sii tilmaamaynaa isna waxa weeyaan waa acmaashan saalixa iyo iimaanka kan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inuu kori karo iimaanku, nuqsaami karana. Waxa uu ku koraa inay tahay adiladaa cilmiga ee kitaabka iyo sunnadu ka warramayaan iyo cibaadaadka iyo taacaadka uu qofku la imanayo iyo wardiga iyo adkaarta iyo acmaashan uu samaynayo, aliimaan walcamal asaalix inuu yahay waxa qofka suga. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwii iimaanka laga helo iyo taacaadka iyo cibaadaadka, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu sugayo nolosha adduun iyo ta aakhiraba inuu sugayo. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Hadday camal sameeyaan baa la leeyahy, waxa lagu waaninaya hadday sameeyaan, taas baa u ah baa Ilaahay leeyahy wixii gomadooda xaqa ku sugayay. Idan acmaasha ha yaraysanin. Haddaad camalkaaga diineed uu bato, iimaankaagaa koraya, yaqiintaadaa koraysa, tawakulkaagaa koraya, cabsidaadaa koraysa, aakhira aragtideedaa koraysa, naar cabsideed baa kuu koraysa. Waxaad noqonaysaa qof aan adduunku qiimo badan agtiisa ku yeelanin. Sidaa daraaddeed waad sugmaysaa. Hadday iimaankaaga iyo acmaashaadu soo yaraadaan, adduunkan baa kula weynaanaya iyo makhluuqa jooga iyo dadkan cabsaa ku gelaysa. Waxay leenahay waa wax ku suga. Labiibka dee waa la tiltilmaamaa une, masale kastoo aan tilmaamayno nusuus badan oo Qur'aan iyo axaadiis iyo qisas uu nebigu ka warramay iyo saxaabadii baynu soo xashirin karnaa, laakiin wakhtigaynu haysanaa wuu kooban yahay. Marka waa idin tiltilmaamaya, idinkaa kutubtiinni dib ugu noqon. Waxaynu tilmaamaynaa afraad oo qofka mu'minkaa suga, baryada Ilaahay. Qofka oo badsada inuu Rabbi baryo. Ayi mushkila kugu timaada, aad albaabka Rabbi garaacdo, waayo biyadihi lmulk, dunidan isagay gacantiisa ku jirtaa. Quluubta bini aadamku bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay laba farood uu leeya ku dhex jirta, isagaa dhanku doona u roga. Idan biyadihi lmulk, huwa almudabbir, isaga ku tasarufa dunida. Sidaa daraaddeed cidda ku tasaruftaa habboon inaad isaga barido. Ilaahayna nebigiisii buu ku leeyahay: walowlaa an habbatnaak laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Haddaan annagu ku sugi lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxbaad u dhowaan lahayd. Maxaynu uga dan leenahay inaynu isaga barino Rabbi subxaana wa tacaala? Qur-aanka Ilaahay markuu ka tilmaamay waalraasikhuuna fi lcilmi iyo inay Ilaahay wuxuu ka soo dego dhan rumaynayaan, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay dhaqankoodu inay aayaadka ku xiga: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Raasikhiintaasi dhaqankoodu inuu yahay inay Rabbigood baryaan iyagoo leh: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahu qalbiyadayada ha weecinin intaadna hanuunisay kadib, Ilaahuna sug. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadkii mujaahidiinta ee Rabbi u gargaaraya oo ku dhawaaqaya: rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Iyagoo leh: Ilaahayow, sabirka nagu foorari, gumadayada sug, addimadayada sug.
Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ugu badane uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: yaa nabiy Allahi, aamanaa bika wa bima ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Ilaahayna waa rumaynay, wixii aad la timina waa rumaynay, rasuulka iyo diintii, ee miyaad noo cabsoonaysaa bay leeyihin. Raggaa waddada hayaanune miyaad naga shakaa naga kaa galay? Markaasuu nebigu leeyahay: nacam, ina alquluuba bayna isbacayni min asaabici illahi yuqallibuha kayfa yashaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nebigu wuxuu leeyahay: haayo, waa idin baqaya, waayo quluubta Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, Rabbaa siduu doono u gegediya. Ayuha alaxiba, waxayn leenahay markaasi Ilaahay baryadiisu qofka mu'minka ahi damaana ma haysatid. Afa aaminuu makra Allah falaa yamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Damaanku waa inaad isaga baryadiisa ku taagnaatid. Dee dadna waxa uu u liita buu nebigu tilmaamay, waxa u tamar yar, acjazu nnaasi man cajisa can adducaa, ninka baryada ka wahsada. Waayada dambe waxaa laga yaabaa in odayadeennii hore ay naga baryo badan yihiin, waayo waxaa laga yaabaa raggu fiqiga markay noqotay inay qaateen ducaadka jamaaciga malaa in laga roon yahay, oo haddii laga roonaado ma iskaba daynaysaa markaa? Ma kabuhunbaad ilan mise Ilaahay baad baryi? Qofka muslimka ahi waa inuu Ilaahay baryadiisa badiya. Shayga shanaad aan tilmaamaynaa waxa weeyaan Ilaahay xuskiisa inaad badiso haddaad rabto inaad dariiqan ku sugantid. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Qolyaha kan maskaxda iyo waxaan ka warramaa, dadka waxay siiyaan kiniinno ay yidhahdaan maskaxday dejinayaan, neerfahay dejinayaan, warwarkay reebayaan, walbahaarkay reebayaan, kanbay reebayaan. Waxaan leenahay warwaroo dhammi wuu kaa tegi haddaad min addaakiriin ka mid tahay, Ilaahay dikrigiisa haddaad badsato. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamayay saxaabigii yidhi: baryadaydaba rubuc baan adiga kaa dhigaa, ka badso. Uu yidhi: intan baan kaa dhigaa, ka badso. Aakhirkii uu yidhi: haddaa waxoo dhanba waxaan ka dhigi doonaa salligaaga. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaa dhibtaada waa hamigaaga waa lagaaga fillaan, hamigaaga waa lagaaga fillaan. Idan waxa shakiga kugu beeraya iyo warwarka iyo walbahaarka keenaya waxa maydho qalbiga kan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa inaad badsato. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanah wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayow, haddaad la kulantaan jihaad, dagaal haddaa gashaan, dagaalku waa meelaha ugu badanee qofku qalbigu gilgilmo. Dee meel rasaas iyo xabadda laysla dhacayo meel fudud maaha. Dadka inta adkaysan karta markay ka dul sanqarhaysa waa in yar. Ilaahay wuxuu ina leeyahay fahbutuu, sugma. Waxay culummadu yidhaahdaan wadkuru llaha kaiiran waxa loogu xidhay waa waxa qofka suga. Markii la yidhi sugma ayaa waxaa loo tilmaamay wixii uu ku sugmi lahaa, wixii cabsida ka kaxayn lahaa iyo warwarka kan. Markaasaa Ilahay yidhi wadkuru llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Dee waana ka Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira wasabixuuhu bukratan waasiila huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kana bilmu'miniina raxiima. Waar inta iimaanka laga helo Ilaahay in badan xusa baa la yidhi. Horta dikrigu waa cibaadada aan xadkaba lahayn, meelo gaara unbaa xuduud yar loo sheegay. Markaad salaada ka baxdo 33 meelo gaaraa tiro kooban la sheegay. Laakiin dikrigu waxay yidhahdaan waa cibaadada tiradeedu aanay xad lahayn ee wakhtigeedu aanu xad lahayn Ee aan waxbaba ku xidhnayn, walaa tahaaro, walaa weyse, walaa janaabo, walaa waxba toona aan ku xidhnayn. Waa cibaadadaad markaad doontaba samayn karto, awqaadkaaga oo dhan aad samayn karto. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: war Ilaahay in badan xusa, wasabbixuuhu bukratan wa asiila, gelin horiyo gelin dambaba u tasbiixsada. Maxaa ka dhalanaya taa? Waxaa ka dhalanaya huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Ilaahay salligiisa iyo salliga malaa'igta, Ilaahay naxariistiisa iyo istikfaarta malaa'igta kuu dalbayso oo keensanaya liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Haddii dulumaadka lagaa saaro, dee shaki iyo warwar iyo walbahaar iyo kaa hadhe. Si aad waxa kan u hesho, sidaa yeel baa la yidhi. Waxaynu leenahay, ayuha alaxiba, waa dul marayaa uuna qodob waxa weeyaan, bini aadamku waxa uu ku mashquulo ayaa warwarkiisuna kaa ku bataa. Saxaabadii haddaad akhrido, ma akhriday axaadiista riyada ku saabsan saxaabada ee soo aroortay? Bal eeg, dhammaantood diin bay ku riyoonayeen, waayo diin bay ka shaqaynayeen. Innaga teenu xagee u badanaysaabay dilata? Haddaabaad riyooto, maxaad ku riyootaan? Qofka bini aadamkii, bay dhahaan, wuxuu mashquulka ku yahay ayaa maskaxdiisa iyo wixiisa oo dhan qaataa. Haddii aad diintan inaad ka shaqayso mashquul ku noqotid, waad sugmaysaa. Waa wadiifatu rusul, waa turuqii Ilaahay rususha ku sugay. Dabeetana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Dee Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay: in tansuru llaha yansurkum. Maxaa ku xiga? Wayuthabbit aqdaamakum, lumi maysaan. Dee Ilaahay diintiisa saa loogu hiiliyaana ama waa jihaad ama waa dacwa. De jihaadkuba waa dacwadu nooc ka mide. Waa inaad dadka diinta ugu yeedho. Haddaad dadka diinta ugu yeedho oo aad laasimto jidka kan, yansurkum wayuthabbit aqdaamakum baa Ilaahay yidhi. Rabbi waa idin sugayaa oo gomadiinnana wuu sugayaa. Qodobka lixaad ama qodobka toddobaad aan tilmaamaya wuxuu yihi, wasaa'isha keensanaysa inay sugtaa waa alrifqa asaalixa, waa dadka fiican iyo dadka saalixiintaoo laga ag dhowaado. Waayo nebigu wuxuu yidhi dadka badh baa ah mafaatiixun lilkhayr, maghaaliqun lishar. Dadka badh baa ah furayaasha khayrka uun oo intaad la ag joogto khayr inaad ka helayso, ah xidhayaasha sharka oo sharku ku dhaafayo. Ilaahayna nabigiisii Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam, nimankii madaxda ayuu dacwada u sheeg sheegayay markuu cabbaar ku mashquulay, Ilaahay wuxuu ku yidhi, ay iyaguna yidhaahdeen qoladan wardinaysu naga kaxee masaakiinta ah, annagu aan kuu soo galle, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati. Kuwaa la joog baa la yidhi, kuwaa la joog. Ninkii uu nebigu ka warramay dadka laaye toobadkeenana waa tii lagu yidhi magaaladan way dad xuntee ka tageen, meesha dadka saalixiintii joogaan qabaa lagu yidhi oo halkan iskaga tag. Haddaad dadka ahlucilmigaa kaga dhawaato, dee Ilaahay baa wuxuu ina leeyayba: waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi aadaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuul wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituuna. Kuwa istimbaadka samaynaya mushkilaadka dhaca iyo waxa kan oo dhan iyagu kuu iftiiminaya inaad ag joogta haba fiican. Kuwa haddaad ka ag dhowdahay lumi maysid. Haddii kale fitanka dunida iyo mugdigeedu inay jidka ku weydaariyaan waa suurtagal. Qodobka sideedaad aan tilmaamaya waxa weeyaan athiqatu billaah, kalsoonidaynu Ilaahay ku qabnaa inay weynaato iyo Ilaahay inuu kuu hiilinayo kalsoonida aad ku qabto. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Saxaabadu waagii koowaadee dhibtu ku tiro badatay, Khabaab iyo waa kuwii u yimi iyagoo la cadaabayo. Markaasay yidhaha, Ilaahay rasuulkiisa, maad Ilaahay noo barideed, maad ka noo yeeshid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waa degdegaysaa. Intuu qiso uga sheekeeyey dadkii horeysay diintan ugu sabreen iyo dhibtii qabsatay, ayuu wuxuu ku yidhi, wallahi layutimana Allahu, wallahi layutimanna hada alamr, xataa Allaan ku dhaartee wuu dhammaystirmi doonaa arrinka kani ilaa iyo ninka raakibka ahay Sanca ilaa Xadramowt uu socdo, laa yakhaafu ila Allah. Waxaasaan loo leeyahay dhulkan dowladda kama jirin, waa daydaygeeni uun, dunidu wada mooryaan bay ahayd. Markaa qofku meesha uu degan yahay hadduu ka baxo, ama intan mantaqada reerkood iyo intanay degantahay hadduu ka baxo, isaga iyo carruurta iyo xoolaha iyo intaba inta laysku qaataa baa la iibin jiray. Adigoo nool baa lagu qabanaya, deetana waa lagu iibinaya. Waa mooryaantiioo kale un siday ahayd. Dhulkii mooryaanta looga caagay ayuu nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay diintiisan intuu kor yeelo ayaa ninka raakibka ahay Sanca ilaa iyo Xadramowt buu socon doonaa isagoo Rabbi mooyaane aan cid kale ka baqaynin iyo adhiga inuu yeyga ka ceshado. Ee waa degdegaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan filayaa wakhtigu inuu gebagabayey. Waxaynu ku soo koobaynaa markaa sabirka iyo adkaysiga inaad baratid ayaa sagaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa in Allaha maca asaabiriin. Gargaarsada baa Ilaahay yidhi sabir iyo salaad, Ilaahay kuwa sabruu la jiraaye. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, lama siinin qofna cataa ka khayr badanoo ka ballaadhan sabirka uu sabrayo. 20 qodob waa qorantay, laakiin waxaan ku gebagabaynayaa qodobka 10aad, inaynu u fiirsano naciimka jannada iyo cadaabka naareed iyo geeridan dhow. Intaas inay qalbigeenna xoog u degto. Mahmaa lacagi kuu badato iyo nimco aad mooddo inaad haysato, ama mahmaa shidda iyo dhibi kugu badato, labaduba waa maalmo, labaduba waa maalmo. Waxaase ka dambeeya janno carduha asamaawaat walard, oo wax kasta oo caqli bini aadam uu ka fakaro ama dhegi maqashay ama ila aragtay wax ka koreeya ay yaalliin. Xaggeeda kalena waxa yaalla naar iyo jahannamo iyo jaxiima iyo meel dadka lagu cadaabo oo Rabu asamaawaati waalardi uu cadaabayo, Allihii naxariista badnaa uu cadaabayo. Labadaasaa kaa horeeya. Ka warran haddaad laba jid arkayso, kaasna barwaaqo iyo badhaadho kuu muuqato, kaana holac naareed iyo balaaya ka soo muuqato. Geeriduna waa khadka un labadaa midaad kaga dhacayso, meeshaad ka kala firaynaysaa, round aboutkaad ka wareegaysaa, xagga jannadaad u wareegaysaa mise xagga kalead u wareegaysaa? Waa geeridan. Marka nafta lagaa qaadaa unbaa malaa'igta qaar kugu soo xaadiraysaa, ma kuwa naarta kugu soo xaadiri mise kuwa kale? Haddii masaladaasi ay qalbigaaga degtana waad sugmaysaa, waayo waxaan ka sokeeyo dhan cayaar bay kuugu muuqanayaan. Waa la isdilay iyo waa la isciqaabay iyo madax baa noqdo, waa siyaasaddaa waxaan iska wadatay, waxaasoo dhan waa sheekay bereley markay janno iyo naar iyo geeri joogto. Sida awgeed buu Nebi Maxamed ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waar in badan xasuusta ka macaanka gooya, geerida in badan xasuusta. Ayuha alaxiba, dunidaynu joognaa imtixaankeedu ma yara. Dadka badhna iyagaabaa cagahooda ku doonanaya oo dadkaaba usii ordaya Ilaahu xoog noo itixaam. Mid madaxnimo ku rooraya waa Ilaahu xoog iyo itixaanunde. Ka xoolaa ku rooraya waa Ilaahu xoog iyo itixaan. Waxaanaynu ku rooraynaa waxa weeyaan imtixaanka Ilaahu badi. Inaad guulaysan doontana haddii labadaba laguu dhiibana garan maysid. Xagga kalena qaar baa Ilaahay uu itixaamo u doortay isagu, gaajo iyo maxaan ku idhaha amni darro iyo xanuun iyo wuxuu waa imtixaan. Labada dhanba waxaa habboon inaan Ilaahay weydiisanay in Rabbi ina sugo.
Wasaa'isha lagu sugmay iyo asbaabtana inaynu qaadanno si aynu u suganno. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan is leeyahay qaad markaynu idhaahno, Soomaali qofka ahi malaa waa well experienced, yacni waa qof si fiican u yaqaana qaad wuxuu galo iyo wuxuu gudaba. Taariikhiyan dib ugu noqon maayo, laakiin qaadka waagii hore reer galbeedku juhdi badan may gelinin, waayo dhulkoodana laguma cuni jirin, manay aqoonin. Nimankii ugu horreeyee soo arka waxay ahayn shantii nin ee Skandinavianka laga diray ee magacaba uu bixiyey ee Yeman tegey, iyagana markii dambe kanay callaysayba way madheen. Marka cumuuman la eego, marka qaadka daraasaadkiisu waxay inta badan bateen toddobaatanaadka wixii ka dambeeyey. Toddobaatanaadka wixii ka dambeeyey baxhi badan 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 baa lagu sameeyey, natiijooyin tiro badanina way ka soo baxeen. Daraasaad jaamacaad tiro badan, kuwa Maraykanka, kuwa Jarmalkaa, kuwa Switzerlanda, qaar Ingiriiska, dad badan baa sameeyey buxuuth. Sacuudiga, xataa jaamacaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho ee baxhi bay ka sameeyeen 83-kii. Marka la eego buxuustaasi tirada badan lee laga qoray, runtii dhammaantood waa ku argagax gelinayaan. Wax wanaag lagu sheegayaa ma jiro. Tale United Nationku WHO 1973 baan filayaa markay baadhitaanadoodii koowaad samaynayeen, 40 maadday sheegeenoo ku jira, laakiin waagaa may aqoonin maaddada tan ugu khatarsan ee cathinone la yidhaahdo. Waayo cathinonku maaddaday markaa iyagu moodayeen inay ugu khatarsantae ku jirtaa waa cathine. Cathineku waa light drug, waa stimulant, waa drugska saddex qaybood bay u qaybiyaan: qayb kicisa jidhka iyo maskaxda iyo qofka bini aadamka fikraddiisa, iyo qayb nabto oo dejisa oo hurdaysa, iyo qayb hallucination, khayaaluun iyo inuu wax maqlo iyo riyo ku itixaanta. Qaadku isagu wuxuu ku jiraa waa stimulant, kokayinku la kooxiyey, waa qaybaha kiciya qofka bini aadamkaa. Qaadka markaa ugu horraysay wixii ay ka heleen maaddada cathineka ah oo ay ku tilmaamayaan inay psychoactive drug tahay oo ay la drug fudud tahay, ayay moodayeen inay wax walba tahay, inkastoo iyada lafteedu cathine anti-doping agencyga mamnuucaadkiisu ku jira. Qoladan orodada iyo Olombiga iyo kuwa wax cayaariya maadaadkan laga baadho ee qofka la eego inuu drugaysan yahay iyo in kale, kuwaasay ka tirsan tahay. Waxa uu shardiya inuu 5 microgram per milliliter inuu ka yar yahay. Hadduu 5 microgram soo gaadho waa drug abuse, waa kuwan ordada laga reeba iyo waxaan o dhan bay ku jirtaa. Marka asliyan iyaba waa maado ah maadaadka dunida loo rumaysan yahay inay drugska ka mid tahay, laakiin way ka fududahay ta kale marka loo eego. Cathinoneka maadada la yidhaahdo oo mawaadda ugu khatarsane ku jirta ah, markaa hore lama garanin, laakiin waa lagu qanci kari waaye inay cathine qura waxa ku jira ay tahay. Haddana wixii kale ku jiray waa xoog loo sheegi kari waaye ama la garan kari waaye, waayo waa lagu qanci kari waayo cathineku waxa uu ugu badan yahay inta la tuuro. Marka haddii waxa loo cunaya ay tan tahay bay leeyihin, maxaa loo tuuraya? Ma iyada aad loo cuno? Garaabadan weyn iyo ushan dheere uu baalku ka samaysan iyo kuwaasay ku badantay, intan yare curubta la goosto kuma badna. Su-aasha isweydiinta le waxay noqotay marka, war haddii bahalkan cathine uu yahay waxa loo cunayaa, maxaa intii la tuurayeyna ku badiyey, intan la cunayana ku yareeyey? Waa inay jirtaa wax kaloo intan yari ay wadato gaara. Taasaa waxay keentay in baxdiga dib loogu noqdo. 1975 ayay markaa isolate gareeyeenoo soo saareen maaddo la yidhahda cathinone inay ku jirto. 1978na molecular structurekeeda ayaa la soo bandhigay, oo waxay reciprocal u tahay, waa uun amphetamine, natural amphetamine bay ku tilmaamaan. Waa amphetamine muraayadda chemicals ay u samaysanta, haddii muraayad loo dhigo qaabkay u soo baxayso ayuunbay u soo baxaysaa bay yidhahdaan. Cathinone waxyaabaha ay baadhista ugu adkaatay waxaa ka mid ah
Maadaama westernku inta badan uu ahaa dhulka wax lagu baadhayo, qaadkuna wakhti badan lasoo saadayo, waa maaddo aan joogisteedu badnayn. 48 saac kadib cathine iyo norephedrine bay isu beddeshaa. Waa 48 saac marka geedka laga soo jaro oo qura ayay sideedii u joogi kartaa. Wixii ka dambeeya, waxay dhahdaan nimanka qaad ka warramaa, qaadka waxa la saaroo dhammi way dheereeyaan. Sababta mayaa garanaysaan? Haddii dameer la saaro, haddii awr la saaro, haddii gaadhe la saaro, wax kastoo la saaro waa la eryayaa. Waxa weeyaan maaddadan baa la ilaalinayaa inta aanay isbedelin in dadka hore loo gaadhsiiyo. Maadada tani intaan isbeddelku ku dhicin in dadkii cunaya ee hore u gaadho. Waa la soo duuduubaa oo berigii horena caleen muusiya waxbaa lagu soo duuduubi jiray, amaba si moisturekeeda iyo waxeeda loo ilaaliyo, waayo maadadadani hadday iftiinka la kulanto ama oxygenka ay la kulanto, markiiba way isbeddeshaa. Qolada qaadwalaha waxaa ka maqashaan kala furfuro ma jecla inay cunaan, waa mid rabdada nasiibay dhahay, mid hadda duuduuban, waayo kan duuduuban cathinontiisiibaa ayaa u ilaashan. Laakiin haddii la furfuro oo la baadhbaadho, kolba dabadda loo soo bandhigo oo uu iftiinka la kulmo ama oxygen badan la kulmo, chemical structurekiisii baa isbedelaya. Marka cathine bay noqonaysaa ama norephedrine bay isu beddelaysaa oo cathinone bay ka baxaysaa. Marka waa unstable bay dhahdaan maaddo ah. Maadaama ay maaddo unstable tahay, waa in qaabka loo kaydinayo, qaabka loo dedejinayo, qaabka qofka loo gaadhsiinayo, 48 saac hadduu dhaafo druggii loo baahnaa maaha, waa inuu wakhti fudud lagu geeya. Cumuuman 40 maaddo wax ku dhadhow baa ku jira. Tanise waa maaddada ay drug ahaan u leeyihiin waa ugu khatarsan tahay, waayo dunida badhna drugska hierarchyga ay kala leeyihiin qaybta saddexaad baa ku jirta, Maraykankana qaybta afraad baa ku daraa. Laakiin mawaad kalena waa ku jiraan. Maalan tannic acid baa ku jirta. Tannic acidka waxa weeyaan waa acid dhan lagu megdiyo haragga. Kan qaadka cuna waxaan ilku uga daataan ama dibnuhu caddaadaan, ama waa nin acidda haragga lagu megdiyo ee qurunka lagaga gooyo dee afka ku walaaqaya. That's why uu dhacayso waxa kani. Waa sababaha ku keena inta badan ulcerku ku dhaco. Waxyaabo badan oo kale ku jira, laakiin maaddada tani cathinoneka la yidhaahdaa chemically waxay dhahdaan laba shay bay sababtaa: wax degdega iyo wax long term ah. Waxyaabaha degdegay keento waxaa ka mid ah qofku markuu bahalkan cuno, central nerve systemkiisa ayay been u sheegtaa. Dabeetana qanjidhkan kelida kor saaran baa soo daaya dheecaamo. Kadibna maskaxdu waxay bilowdaa firkanax waxay ku tilmaamaan. Firkanaxaasi wuxuu yahay qofku markuu maadadatani jidhkiisa gashay koowaad waxaa bilaabmaya firkanaxu. Waa qofku markuu dagaal maalan markaad u diyaargaroobayso kale, qofku markuu dagaalamayo jidhkiisa maxaa isbedela? Waxaa isbedela wadna garaacistiisa badata si aad energygu xoog u heli karto. Waxaa isbedela bay yidhaahdeen, yacni waxyaabo badan oo jidhka ka mida ayaa isbeddelu ku dhacaa. Marka maadada tani markay jidhka gasho, xididadu way yaraadaan, waayo waxaa loogu talagalay qofku hadduu dagaal galo, xididku hadduu ballaadhan yahay dhiig badan baa kaa qubanaya. Ilahay baa kuugu talagalay marka aad dagaalamayso in xididkaagu yaraado si aan dhiig badan kaaga quban. Mawaadda sameeya maxaa la yidhaahdaa, bahashan la yidhahdaa xinjiraha way diyaargaroobaan si haddii nabar kugu dhaco. Qofka qaadka cunaya instantka koowaad wuxuu la mid noqdaa sidii qof dagaal galay oo kaleu jidhkiisu u react gareeya. Marka waxa isbedela waxyaabo tiro badan leh. Effectska ay sheegaan markaa waxaa ka mid ah garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofka euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan. Waxaa bilaabma bay yidhaaheen euphoriada marka uu gaadho. Marka hore maadada tani nuso saaca hore waxay ku sii jirtaa weli inuu jidhku nuugis ku sameeyo, laakiin markuu nuugistaa jidhku uu ku sameeyo uu jidhka ay gasho, waxaa bilaabma wakhtiga hadalbadnida.
Qolada qaadka cuntaa marka hore baalka la gogosta, cabbaan marka la joogaa sheekada isku duba dhacdaa, markaasaa la wada hadlaa. Waxay dhahdaan maadadani waxay sababtaa marka koowaad in uu qofku talkative isu bedelo oo aad u hadal bato. Waxay kaloo samaysaa, bay dhahdeen, manic behavior ama hyperactive buu noqdaa, dhaqan waalimeedka u eg. Markay marqaamaan waad aragtay mooye inaad u fiirsatay, midi garaabadan agtiisa taallu googooya, qaar qori yar bay jeexjeexaan, qaar afku dhaqdhaqaajiya. Yani waa manic behavior bay yidhahdaan, waa nooc waalida ka mid ah. Waxa uu bilaabmaya, bay leeyihin, qofku inuu jidhkiisu controlku ka lumo qaybaha qaar ka mida, ama involuntarily waxyaabo badan oo aan ahayn wuxuu normally u samayn jiray inuu bilaabo inuu qabto, oo qof hyperactive u noqdo oo energetic uu u muuqdo. Waxyaabahay samaysa waxaa ka mida, bay idhaahdeen, xiidmaha iyo qaybaha kan way seexisaa, muscle contractionka release baa ku dhaca. Taasi waxay sababtaa constipation kan tirada badan leh. Dadka qaadka laasima inta badan calool istaag baa ku dhaca, bawaasiir baa ku dhaca, yacni xanuunnada noocaasi oo dhan ayay la kulmaan. Waxaa ku dhacaba la yidhahda qofku wakhtiga kan hadduu sii badsado, ama bay yidhaahdeen markuu isku dayo inuu iska yaro daayo, wakhti yarka uu ka baxo, hallucination baa ku dhaca, bay yidhaahdeen, ah inuu waxyaaba sasawiro. Waa waxaanay Soomaalidu dubaabka tidhaahdo. Soomaydan maqalqolada qaysa markay yidhahdaan qaad baa waayo, dubaab baa cunay iyo kan baa dhacay, waa hallucinationiskan bay yidhaahdaan, hallucination ayaa ku dhaca. Waxyaabaha uu sababo waxaa ka mida, bay yidhaahdaan, hadduu qofku markuu iska daayo tremor ba ku dhacba, isagoo iska fadhiyo inbaa kolba jidhka meele dhaqaaqda, uu moodaa in la taabanayo, ama muruq gariira, ama jidhku dhaqdhaqaaq badan uu sameeya. Nightmare baa ku dhaca, inuu habeenadii riyooyin badan uu sameeyo. Waxay tilmaamaan qofku inuu marqaanka gaadhaa wuxuu u baahan yahay, bay dhaheen, jidhkiisa kiilo kastoo ka midi inuu 0.8 milligram of cathinone uu qaato. Maalan ninka 70 culayskiisu yahay, 56 milligram cathinone buu u baahan yahay siduu waxaanaynu sheegaynoo dhan uu u gaari karo ama uu samayn karo. Waxaan isku dayayaa wakhtigoo yar inaan wax badan ka tallaabo oo soo koobo. Waxyaabaha ay leeyihin uu sababaa waxaa ka mid ah sonkorta jidhka baallada ku jira, terpenoidska ku jira daraaddeed sonkorta jidhku way badataa. Dadka macaanka qaba khatar buu yey, waayo sonkorta jidhkooda ayuu tiro badiya. Soomaalidu laakiin waxay moodaa qadhaadhku inuu wax ka taro macaanka, inuu wax ka taraa bay moodayaan. Waxyaabaha uu keeno waxaa ka mida, bay yidhaahdaan, xanuunada psychologicalka qofka ku dhaca, oo qalaqa kan ama idiraabka nafsiga ah, ama waxaan iminka Soomaalidu ay buufiska u bixisay, qofkaoo codad maqla, ama xataa dadka qaarkood paranoid wuu dhaafaa, schizophrenia buu la gaadha, oo ah inuu qofku codod maqlo ama uu shakiyo uu yidhahdo waa lay xamanayey. Qof laba qofoo meel iska fadhiya yidhahdo maxay imaagayseen ama maxay xamanayseen ama maxay igu hadal hayseen. Waxaa ku dhaca, bay yidhahdeen, qofka isagoo qura maahe, weliba wakhtigan dambe maadaama uu batay consumptionkiisii, cunistiisii markay badatay, qaad qura maaha bay leeyihiin, sidiisuu toxic ku yahay. Kuwan beera waxyaabahan lagaga ilaalinaya ila caleentii iyadaa la iibinayaayoo inay fiicnaata la rabaa dhalaasho. Marka pesticideska iyo insecticideska iyo kuwan lagu daro, caalamka laga keeno DDT iyo qaar la mida baa lagu daraa, ilaa xad laga helo dadka cuna qaar ka mid ee DDT caadiya dhiigooda. Dhakhaatiirtu intay baadho DDT caadiya laga helo. Maaha inuu qaadku materialkan DDT-ga u leeyahay, ma laha isagu, laakiin waxa uu la socday waa dawooyinkii lagu buufiyey, wixii lagu ilaalinayay inuu si fiican u baxo ama caleentu aanay daldalool yeelanin ama ay quruxsanaato. Waxaynu naqaanaa qaadku wuxuu keenaa balwado badanoo kaluu bilaabaa. Inta badan qofku markuu qaadka cuno, smokingkuna wuu raacaa, inuu sigaarka cabo. Dad badanoo galbeedka jooga qaadka markay cunaan khamri ka daba cabbaan, waayo khamradu waxay ka mid tahay drugska kuwa caqliga dejiya ama daboola. Qaadkuna wuu kiciyaa. Marka waan ku jebinayadan ay yidhahdaan waa runtood. Qaadku kor buu u qaadayaa, markuu dawakhana khamri markuu cabana dib buu u celinaya haddana. Waa laba waaliyoodoo midba dhinacu socoto. Waa ka mid Dee waxyaabahan kale drug relatedka la ah, meelahan lagu cunaya, waxa kan xanuunada infectionka lagu kala qaadaa. Yani markay maalin maalmaha ka mid ah waddan Yurub ka mida bay godadka yare lagu qayalo mid ka mid ay qabteen. Waxaan rajaynayaa haddaanan hilmaamin, 12 qof bay qabteenoo siddeed bay TB ka heleen. Yacni maca way wateen raajitadoodii oo dadkan waa loogu taag waayay dhakhtarkaale iyo waxaa. Marka qolada hygiene-too guuraysa meesha intay dul timi ayaa la qabqabtay, dabeetana toos baa loo saaray sawirradii wixii la rabay in laga qaado. 12 qof baa sideed laga helay TB. Isagu TB-da ma keenin, laakiin circumstanceskan ku xeeran, dhulkan lagu qayalayo, meeshan la fadhiyo, waxa kan ayaa keena problemskan tirada badan leh. Waxay isweydiinayaan inta aan drugga kanaad xoog u isticmaashay aanu waalida gaadhsiinin, financial crisiska uu sameeyo, dhaqaala burburka uu sameeya, isaga qayb weyn ka ah bay yidhaahdaan waalida ku timaada iyo buufiska dadka kan ku dhaca. Waxaa ka yimaada bay yidhaahdeen qofka oo 8 saacadoodoo wakhtigiisa ka mid ay ka khasaarto oo dee meelun fadhiyo sheekaynaya. Waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah marka uu cuno ee uu wakhtiga uu cunistiisa ku jiro waa hyperactive marka hore, laakiin marka dambe wuxuu bilaabaa inuu dumo. Marka uu soo dumayo, haddaad meelaha qaadka ay ku cunaan aragto, marka hore ee bahalka la bilaabo waa la wada farfaraxsan yahay. Markuu si fiican jidhka u galana sheekada iyo hadalkaa badata. Marka dambena waa la kala wada aamusaa, ninba meel buu gaar isaga jeestaa, wuu u aamusaa. Waa markuu bilaabmo bay leeyihiin euphoriadu inay degto. Marka drowsinessku waa markuu ku bilaabmo, qof waliba inuu gaar u aamuso. Hadhow markuu ka luqluqdo inuu meelaha finfindhicisho ama keligii meel istaago. Waxyaabahu keena waxaa ka mida bay leeyihin hadhow inuu hurdada seexan kari waayo. Hurdayari baa ka mid ah waxyaabaha la socota. Markuu hurdada seexan kari waayo, waxay idhaahdaan, nin Soomaaliyeed baan arka, wuxuu igu yidhi 7 shaqaa layga eriyey buu yidhi, toddobadaba qaad baa laygaga eriyey. Yacni 7 shaqaan ka tegey buu igu yidhi, toddobadaba waxa laygaga eriyuun anigoo intaan habeenkii qaad cunay subxii ama daalay ama hore u kici kari waayo ama wakhti dambe tegey, sabab qaad baa laygaga eriyey. Waan iska daayey buu yidhi oo shaqaan bilaabay. 5 sannadoodoo isku xigtaanan xataa maalin xanuunsan buu yidhi. Markaasay igu yidhahdeen buu yidhi, war adigu dadku maalin xanuuna wuu qaataa, maad iska xanuunsatidna? Yacni gaalada waxay dhahdeen berri waan xanuunsan doonaa bay dhahdeen, 3 days a year baa la ogoliyay in. Marka wuxuu tilmaamayay yani noloshiisa inta uu differenceka u dhexeeya inta uu leegyahay. Markaan soo duuduubo runtii wakhtiga daraaddeed, waxa laga qoray aad bay u tiro badan yihiin, laakiin qaybtiisa psychologicalka markaynu tilmaamno, waxay idhaahdaan stage one-ka 20-ka ilaa 25-ka daqiiqadood ama 15-ka daqiiqadood ilaa 20 daqiiqadood ugu horreeya wuxuu galaa bay yidhahdeen xaalatu tanbiih ama atanabuh, xaaladda soo jeedkii hore, sidii nin koofi cabay oo kale, firfircoonida horuu dareema. 90 minute markay gaadho bay yidhaahdaan waa xaalatulkayf, waa euphoriada markuu gaadho, marqaanka rasmigaa markuu gaadho ee hadalku tiro bata weeyaan. Xaaladda saddexaad bay yidhaahdaan oo marka uu ka kacayo iyo waa marka alqalaqi nafsi uu bilaabmo. Maqaayiis tiro badan oo ay ku sameeyeen ama qiimayn tiro badan iyo baadhitaanno tiro badan oo ay ku sameeyeen waxay caddaynayaan kow inuu khalkhal geliyo cawaatifta qofka bini aadamka oo dhan, oo uu ka mid yahay faraxa, murugada, ay ka mid tahay nacaybka, jacaylka, ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqa, ay ka mid tahay dhiiranida, baqaha. Waxaasoo dhan khalal buu ku sameeyaa bay leeyihiin oo qofku normalitygiisii ma noqdo. Marka aan soo duuduubo, waxaan leenahay waagii hore ee qaadka aqoonta loo hayay scientifically ay yarayd, muran badan baa jiray bayna alculamaa, kuwa sharciya iyo kuwo kaleba muranku wuu badnaa, waayo qadaayaad scientifica oo yaallay ma jirin. Laakiin wakhtigan dambe hadda qof aan ogayn unbaa murma, laakiin daraasaadkiisa cilmiga qofka akhriyaa runtii ma murmi karo. Sidaa awgeed ayaa Munadama Sixa Alcaalamiya WHO 1979 ayay baaxisiinteedu waxaa lagu daray inuu ka mid yahay 40 maaddo bay sheegeen oo qaadka laga helo. Waxaana aakhirkii la go'aamiyey inuu drugska ka mid yahay, maandooriyayaashay ku dareen.
Mu'tamar alcaalam alislaami limukaafaxati almuskiraati walmukhadaraat iyaguna waxay go'aamiyeen inuu ka mid yahay mukhadaraadka sharciyan xaaraamta ah. Fataawi alculamaa'i almuslimiin markaynu eegnana, fataawi aad u tiro badan oo fogaynaysa ayaa ka soo baxday. Duduub ahaan waxay adilo sheegaan waxaan jeclay inaan mar wada sheego, laakiin haddaan qaadka inaha ku koobo.
Idan adduunka waa laga wada tegayaa, waxaana la wada rumaysan yahay hadihi daar hiya.
Markuu tukado ayuu wuxuu odhan jiray: "Ma minkum ru'ya?" War xalay yaa wax arkay? Markaasay saxaabadu u sheegi jireen waxay arkeen, dabeetana wuu u fasiri jiray.
Sidee buu qofku ku noqon karaabaa isweydiin leh qof dhaqan fiican, maadaama ay qiimaha intan leeg diinta iyo dhaqamada bini aadamkaba akhlaaqdu ku leedahay? Waa maxay waddada loo mari karaa? Ugu horrayn waxaan leenahay akhlaaqdu qaybi waa fitri, waa abuur. Qaybi waa abuur, qaybina waa muktasab, waa wax la barto oo tadriib iyo training, waa wax tababar loo galo si aad naftaada u dhisho oo qurunka uga dhisho oo aad ka dhigtid qof suubanoo hagaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdi baa u yimi, nin Ashaj Cabdilqays la yidhahdaa uu la socdo. Ninka kan wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina fiika la khaslatayni yuxibuhum Allah." Waxaad nin yaw leeday laba dhaqan oo Ilaahay jeceliyey, laba dhaqan oo Ilaahay jeceliyey. Wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadku waa kala gedisan yihiin, riwaayadda Muslim waxay sheegaysaa alxilmu waalanaah, dulqaad iyo kaadsiinyo, hubsiino. Waxaa tahay qof dulqaad badan, oo dulqaadku qofku inaanu wax yari ithaara ku samayn, inaanu kicin. Soomaalidu waa dad soodhaa inta badan, waa dad uu aad ugu yaryahay dulqaadka iyo sabirku. Laakiin nebigu ninkan wuxuu ku ammaanaya inuu yahay qof deggan marka hore oo anaa leh, deganaanshiye leh, dulqaadna leh. Riwaayadda Imaamu Nasaa'i say sheegayso, wuxuu ninkii weydiiyey: "Shay-un jubiltu calayhi aw shay-un atakhallaqu?" Ma wax Ilaahay igu abuuraybaa mise waa dhaqanaan kasbaday? Ma dhaqanaan yeeshay anigu iyo xirfad ku keenayba, mise waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala igu abuuray? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa, bal jubilta calayh." Maya, labada tan adigu waa sajiya, waa dabeeca Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abuuray. Idan qaybi baynu leenahay dhaqanka waa abuur, oo waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, qaala: "Inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiya." Ciise Ilaahay markuu Maryamo siinayey, ugu bushaaraynayey, malagii u yimi wuxuu leeyahay: "Waxaa Rabbaa isoo diray si aan kuugu hibeeyo ghulaaman zakiya, ghulaan la tahiray, wiil fadiilo oo dhan wata." Waxay culammadu yidhaahdaan min tabcihi bay Ciise ka mid ahayd in sidan Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay akhlaaqiyaadka qaybi waa abuur, oo dee waynu kala cadho badannay. Hebel qofna waxaa laga yaabaa inuu marka laba eray la yidhaahdaba kaco, qofna inuu degan yahay oo uu dul qaato. Waa kala sabir badannay, waa kala abuurkeenna hore. Laakiin haddana waxay leeyihiin culammadu, qofka bini aadamkaa inta la tababaro ayaa la gaadhsiin karaa inuu dulqaad yeesho, inuu cadhadiisu degto, inuu gacan furaado. Wax allaaliya waxaynu fadiilo u naqaano, wanaag iyo dhaqan u naqaano, qofka waa loo rabbayn karaa bay leeyihiin haddii la rabbeeyo. Dee xayawaan baa la rabbeeya ama bini aadam baan la rabbayn karaynin? Xayawaankaa kaynta ordaya ayaa la qabtaayo inta la tababaro. Waxaad arki qaar shabeel tababartay ama libaax tababartay. Libaax iyo shabeel haddii la tababaray, ma qof bini aadam oo nool baan la tababari karaynin? Markaa saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qaybta muktasabka ee bini aadamku uu hanto ka warramaya baa wuxuu yidhi: "Inama alcilmu biاltacallum wa inama alxilmu biاltaxallum, waman yataxara alkhayra yucطa, waman yatawaqa shara yuwaqah." Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa Daarqutni warinayo, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamay, wuxuu leeyahay cilmigu barashu ku yimaada. Ambiyadaa waxyigu ku soo dega mooyaane dadka inta kale waxbay barteen. Waxaa khabiir la sheegay iyo caalim la sheegayo waa qof wakhti iyo juhdi geliyey. Idan cilmigu barasha ku yimaadaa buu nebigu leeyahay. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay dulqaadkuna dulqaad barashu isna ku yimaada, oo qofka bini aadamka ahi waa la gaadhsiin karaa xad uu dul qaato, laakiin wuxuu u baahan yahay ciddii riyaadada nafsiga ah, tababarka iyo tadriibkaa dhabta ah siin lahayd.
Sida jidhkaagaba loo tababaro, qofka cayaartooga ah halkaa inta bannaanka loo saaraabaa la baraa jidhkiisa inuu flexible noqdo, inuu murqoya yeesho, inuu ka noqdo. Qof bini aadamabaa midna qaarka sare loo weynayn karaa, midna qaarka hoose loo weynayn karaa, waayo waa qofba sida loo tababaray. Kuwan feedhtama waa aragteen, garbaha iyo tuurta iyo labada gacmood intaasaa weyn, mijaha kuwaygoo kaluu leeyahy. Yacni ma aha qof xooggan maaha. Sidaa awgeed waa kuwan long tenniska cayaara, xataa labadiisa gacmood baa kala weyn. Tuu ku cayaaraa weyn, ka guranna bidixdaa weyn, ka midigtaana midigtaa ka weyn gacantiisa, waayo tani exercise ka badan bay heshay ta kale intay helayso. Si awgeed qofka bini aadamkaa jidhkiisa waa la tababari karaa, waxaa la mida naftiisana waa la tababari karaa. Sidaa jidhkiisa riyaada loogu sameeyey ayaa riyaada nafsiya loo samayn karaa, oo qofka la bari karaa inuu dul qaato, inuu hadal fiican ku hadlo, inuu dhaqan wanaagsan yeesho, inuu cadhadiisa qarsan karo, inuu wax bixin karo, inuu dadka ixtiraami karo, inuu waayeelka tawqiirin karo. Waana waxa loo furtaba dee madaaristan iyo iskuulladan iyo dowladuhu waxay wasaaradka dhan u samaystay waa kan. Innagu waxaynu haysanaa meelaha la tago in muxuu cilmi soo bartaa la isweydiiya. Waxa ka fiican inaad tidhaa muxuu dhaqan barta ilmuhu, muxuu isbeddel samaynaya. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xilmigu iyo dulqaadku waa wax la barto. War ninkii khayr raadiya waa la siin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninkii shar ka dhowrsadana waa laga dhowri buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa xoog badnidu ma aha inaad qofka legdi karto, ee xoog badnid buu nebigu yidhi waa qofka naftiisa hanta markuu cadhoodo. Bini aadam aan cadhooni ma jiro, bini aadam aan hoosta ka guban marka erayada qaar ama waxyaaba qaar lagu sameeyaa aanay dhibini ma jirto. Laakiin waxaa lagu kala gedisan yahay jawaabta aad qaadanayso. Marka lagaa cadhaysiiyo, miyaad cadhadaada xejin oo si qof miyir qabaad u hadli, mise waad waalan oo waad burqan oo afkaad furan? Soomaalidu intuu waxuu doono dhiil iyo dherigaba jabiyaa buu yidhaha waan cadhooday. Dee lama waasho haddaad cadhooto. Waxay haddaad cadhooto inaad isku daydo inaad cadhadaada kontarooli kartid, inaad naftaada xejin kartid. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xoog badnidu ma aha muuqaalkan sare iyo jidhka xooggane, xoog badnidu waa qofka naftiisa kontarooli kara, xejin kara. Nin saxaabiyaa nebiga u yimi oo wuxuu ku yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo calayhi salaatu wasalaam, ila tali, awsini. Nebigu wuxuu ku yidhi laa taqdab, ha cadhoon. Markaasuu faraddada miraaran, waa ku celceliyey ila tali, ila talidii. Xadiiska Bukhaari warinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uma dhaafin laa taqdab. Markuu yidhaahda ila taliba ha cadhoon buu ku yidhi. Waxaa ka muuqata ninka kan inuu nin xiddo kulu lahaa, nin sharaarad yara loo kale, laakiin waxaa la siinayaa daawada isaga u cuntanta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaad arki doontaa mid le ila tali oo waxu sheegayo, mid kale oo wax weydiinayo waxu sheegayo. Macnaheedu maaha inay axaadiistan iskhilaafsan yihin, macnaheedu waxa weeyaan nebigu tabiib buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, dadkan dawaynaya. Bulsho uu yaqaanay buu wuxuu dawaynayaa xanuunada ay qabaan, waxa ay hayaan. Qof aad ku og tahay inuu sharaaro kululiyey, hadduu ku yidhaahdo ila tali, dee talada ugu fiican in la siiyaa waxa weeya waa niyow deg, ha cadhoon. Ha cadhoon marka la leeyahay ma waxa weeyaan dhiiggaagu yuu karin oo cadhaha dareemin. Qof bini aadam aan cadho dareemini ma jiro, qof bini aadam aan cadho dareemin marka la kiciyaa ma jiro. Laakiin waa maxay? Waxa weeyaan waa naftaada tababaroo waxaad ku tababartaa inaad gaadho walkaadimiina alghayd. Ilaahay qaar buu wuxuu ku tilmaamayaa kuwa af xidhaya cadhadooda, kuwa kadmi ku samaynaya ama xidhaya cadhadooda. Si awgeed baa xadiidkii inoo tilmaamayaa wainama alxilmu bitaxallum, dulqaadku inuu yahay wax la barto. Haddaba waxayn leenahay waxa la yidhaahdaa akhlaaqdu qaybina waa dabeecad Ilaahay kugu abuuray, waa kala deeqsisannay. Dadka badh baa Ilaahay u dhaliyey inaanu adduunku qalbigoodaba degine gacantooda ay furraato. Laakiin haddaad qof muslim oo dhab tahay waad baran kartaa in gacantaadu furraato. Gacan furnidu maaha markaad xoolo badan hesho inaad wax bixiso, waxa yar baa wax laga bixiyaa. Qofka waxa yar wax ka bixin karaa, waxa badanna wax ka bixin karaa.
Waa wax la baran karo. Inaad xilmi yeelato waa wax la baran karo. Inaad dadka ixtiraamto waa wax la baran karo. Weliba schooling systemku iyo malcaamadaha iyo madaaristu marka aan afkaartani bislaanin, innaga waxaynu dadka barraa markaa waxa weeyaan cabsi. Macallinku markuu soo galo, yararku inay sidii jiir la qabtay iswada taagaanuun, isnabaan, markuu baxana inay buuqaan. Waayo wuu baqayee, muu baranin in la deganaado. Maad u tababarin qofkani inuu deganaanshiiye heli karo. Maad u tababarin qofkani si xasiloon inuu u socdo. Ee waxaad u tababartay ushaa markuu arko iyo markuu adiga ku arkaba inuu istaago, markaad adigu baxdana inuu wixii doono sameeyo. Idan cabsidu maaha wax bini aadamka lagu tababaro. Bini aadamka waa la train gareeyaa, si kalea wax loo baraa. Si awgeed waxaynu leenahay akhlaaqdu wax la barto iyo wax abuuraba way leedahay. Ta abuurkaana waa la sii xoojin karaa, meelaha aad hanjafka ka tee ka gaaban tahayna waa lagu kamili karaa ama waa laguu dheerayn karaa. Waxaanaad ogsoonaataa, waxay dhahdaan culammadu iyagoo aayaad qur'aana daliishanaya, aadanuhu laba ceebood buu leeyahay bay yidhaahdaan, ama laba cawro, laba ceebood oo u baahan in la qariyo buu wada leeyahay. Labada saw'aba Ilaahay sutra buu u sameeyey, wax lagu qariyo. Cawra waa cawradan jidhkii aynu naqaano, waxaynu ku qarinnaa dharka, isla markaana waynu isku qurxinnaa. Dharka waxaynu u xidhannahay sababo badan, laakiin sababta koowaad waxa weeyaan inaad cawradaada asturto. Sababta labaad aynu u xidhannaana waa maxay? Waa inaynu isku qurxinno. Oo dee cawrada maro kastoo aan isku duuduubna waa qarin lahayd, laakiin waxaad mid gaara u tolatay ee u soo kaakaawadaysay ee saan ugu gashay inay liziina kuu noqoto. Haddaba hadday jidhka sare maradu asturto, cawrada hoosena akhlaaqda asturta. Qofku hadduu akhlaaq leeyahayna waa asturan yihi, hadday akhlaaqdu kugu yartayna cawradaadaa muuqata. Dadka badh baa markuu waddada kaaga soo baxo aad sodhanaysaa ka weeco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaar buu wuxuu yidhi si fiican u salaamkaasay ku tiri Caaisha, sawkii ninkanaad warkaa ka sheegtay, bi'sa akhulcashiira buu ku yidhi. Markaasuu yidhi waa kuwa sharkooda lagaga nabad galo. Yacni dadka badh baad isku dayeysaa the minimum, wakhtiga ugu yar inaad la qaadato, waayo waxaad is leedahay keliya nabadgeli maysid haddaad wakhti badan la sii joogto. Sidaa awgeed qof kastoo inaga midi subaxii markaad toosto waad wejigaad dhaqataa, afkaad cadayataa, waad isnadiifisaa. Haddaad nin qolada sare ah tahay waad isa sii buufbuufisaa. Waxaasoo dhan waxaad u samaynaysaa aadamahaad u tegaysaa inaanu ama ur aan qurux badnayn kaa helin ama muuqaal fool xunle aan kugu arag. Waxa ka qurux badan jamaalul afcaalka, in dhaqankaagu qurux leeyahay ayaa ka qurux badan marada sare la xidho. Taasaa u baahan inaad dadaasho oo aad isku daydo. Qof waliba wuu is ogyahay ceebihiisa, qof aan is aqooni ma jiro. Mostly waad isgaranaysaa meelahaad hanjafka ka tee ka gaaban tahay. Haddaba waxaad u baahan tahay inta aanad cadayga iyo marada iyo cadarka iyo shaambooyada ka fekerin inaad ka fekerto qalbiga iyo saad u daahirin lahayd, saad naftaada uga dhigi lahayd naf rabaysan. Ilaahay wuxuu leeya yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr. Waa reer nebi aadama, waxaan idiin soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy libaasan yuwaari sawaatikum, maro ama hu aa ku qarin kartaan cawradiinna, iyo wariishan baa Ilaahay yidhi, iyo ku laysku qurxiyo. Laakiin waxaa la sheegoo kale wa libaasu taqwa dalika khayr baa la yidhi. Huga taqwada, huga dhaqanka iyo akhlaaqda iyo alla ka cabsiga ayaa ka khayr badan waxa kale oo dhan. Waxaan leenahay markaa waa laba hu oo la wada qaate yuu noqoninkaad muhiimadda siinaysaa kan sare.
Hooyada, aabbaha, ilmaha maryo fiican ma loo tolo, ciiddii maro ma la siiyey? Innaga dhammaanteen waxaad mooddaa ka muuqaalku inuu inagu badan yihi. Dunidan materialistkii aynu nimina, dee dadkaba jeebkiisa lacagta ku jirta ku qiimeeya iyo kursiga uu fadhiyo, oo humankaba waxaa loo kala fadilaa siday jeebabka lacagta ku sitaan u kala badan yihiin. Laakiin lacagtu waa maaddo maadaadkan dhulka yaalla ka mid ah. Insaankaa sayidka ah meesha tan. Insaannimaduna waxay ku dhammaystirantaa bacda alcaqiida waalcibaada, dhaqankaa dhammaystira. Ghaayada bay yidhaahdaan markaynu ka nimaadno bacda rida allaah, ghaayada laga leeyahay akhlaaqduna waa buluuqi alkamaali albashari wasacaada taama bay yidhaahdaan. Waa in qofka la gaadhsiiyo aadamnimada dhammaystiran, aadamnimada dhammayska tiran leh waa in qofka la gaadhsiiyo. Walidaalik baa waxaynu tilmaamaynaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam min dalaa'ili nubuwatihi waxaa ka mid a xusni alakhlaaq. Waxyaabay culammadu u deliishadaan nebinimadiisa, bal qabla almucjiza dad baa ku rumeeyey dhaqankiisa daraaddeed. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kamaal bashariya buu lahaa, qof dhaqankiisa uu dhammaystiran yahay buu ahaa, qof Ilaahay taskiya siiyey, Ilaahay nadiifiyey oo xumo badan ka nadiifiyey buu ahaa. Saa awgeed waxaynu leenahay gruubkii koowaad ee muslimiinta ee islaama, islaamnimo nebinimadiisa waxay u deliishadeen dhaqankiisa. Khadiija radia allahu canha markuu qaarulxiraa ka yimi ee waxyigii u horreeyey ku soo degay, isagoo kurbaysan uu yimi, waxay u deliishatay nebinimadiisa iyo dhaqan wanaaggiisa. Kallaa wallaahi maa yukhziika allahu abadaa bay tidhi. Ilaahay baan ku dhaartay inaan Rabbi weligaa ku hoojinaynin. Sababtu waa maxay? Innaka la tasilu raxm, waxaad ahayd bay leedahay mid qaraabo xidhiidhiya oo qofka culays culayska ka qaada oo kaan waxaysane macduumkaa wax siiya oo martida soora oo dhib oo yacni waxay sifaynaysaa dhaqankii akhlaaqeeda uu lahaa. Akhlaaqdani bay leedahay waxay tilmaamaysaa qof alla doortay inaad tahay, qof xuma ku soo socdaan ma u muuqatid bay ku tilmaamaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wasfiga ugu weyne uu nebiga qur-aanka ugu qoray waa wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad tahay mid ku sugan. Wainak waa jumla ismiya, adawaat tawkiid lagu bilaabay. Xarafka la isticmaalay waa calaa alculuw. Waxay yidhahdaan waxaan oo dhamme waxay tilmaamayaan baa yidhahdaan fii cilmi luga marka la eego Nebi Maxamed akhlaaq dhammaystiran, diin dhammaystiran inuu ku sugan yahay. Ilahay wuxuu leeya wainaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq dhammaystiran mid ku sugan baa tahay. Idan waxaynu leenahay akhlaaqdu waa min dalaa'ili nubuwaba, waxyaabaha loo daliishado nebigu inuu nebi yahay bay ka mid tahay. Waxaa kugu filan xadiidkii Bukhaari ee Heraclis, boqortooyadii Ruum ninkii haystay, Abu Sufyaan oo gaal ah waan muslim ahayn ayaa la waraystay. Markii waraaqdii nebigu uu diray ee u tagtay calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi cidima ka joogtaa qoomkaa? Oo waxaa la soo helay lix nin. Dabeetana Abu Sufyaan baa la waraystay. Warkii Abu Sufyaan la waraystee la weydiiyey Hiragal 13 ama 14 su'aalood buu weydiiyey, intiiba wuu uga jawaabay. Waxaanay wada tilmaamayeen dhaqankiisa. Wuxuu Heraclis leeyahy markaa fain kaana maa taquulu xaqa, waxaa ii sheegteen hadday run tahay, fasayamliku mawdica qadamaya haatayn, wuxuu hanan doonaa halkan aan jooga buu leeyahy. Waan ogaa in nebigu soo baxayo, laakiin maan moodayn buu leeyay inuu idinka idinka mid yahay, ee haddaan gaadhi karaya buu leeyahay waan isu xambaari lahaa, waan isku dhibi lahaa inaan gaadho, cagihiisaanan maydhi lahaa buu ku tilmaamaya. Waxa uu sheegay Abu Sufyaan waxay u badan yihiin dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u dhaqmayey. Biografigiisa markii looga warramay buu wuxuu ka daliishaday inuu nebi yahay. Heraclis wuxuu ka daliishaday biografiga nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay. Abidar saxaabigii la odhan jiray markuu soo diray walaalkii uu yidhi war bal nin baa Maka ka soo baxay, oradii soo waraysa ninkaa xaalkiisa. Xadiiska kale Bukhaari ku yaalla.
Wuxuu leeyahay walaalkii Unays, waan soo socday oo waan imi, dabeetana ninkii baan dhegaystay. Abudar buu ku soo noqday. Abudar wuxuu ku yidhi, waar maxaad ku soo aragtay ninkii? Ra'aytuhu ya'muru bimakaarim alakhlaaq buu yidhi. Waxaan soo arkay nin dadka faraya dhaqamada kuwa ugu fiican ama u qurux badan leh, nin faraya baan soo arkay. Saa awgeed, ayuha alxiba, waxaynu leenahay haddii nebiguba risaaladiisii calayhi salaatu wasalaam uu cinwaan uga dhigay inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq aw saalixa alakhlaaq, labada riwaayadood ba Imaamu Axmed baa warinaye, hadduu uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam cinwaanu risaalaba inay tahay akhlaaqda inuu dhammaystiro waxa loo soo diray, waxay culammadu yidhaahdaan akhlaaqduba waa saddex qodob bay sheegaan, iyagoo aayad qur'aana deliishanaya. Waxay yidhahdaan waa badli lmacruuf wa kafi aladaa wa ixtimaali aladaa bay yidhahdaan. Akhlaaqiintaasay ku dhantay bay yidhaahdaan. Waa qofkoo samaha sameeya, badli lmacruuf, wixii curfiga ku fiican ee macruufkee dadku wada qirayo qofkoo sameeya, iyo qofkoo dhibtiisa dadka ka haysta aan isaga wax dhibi ka soo fulin, iyo qofkoo dhibta dadka kale kaga timaada u dulqaato oo aan cadhoon ama markiiba boodin. Waxay yidhahdaan akhlaaqiintaasay ku koobantay. Intaana waxaa laga qaataa bay yidhaahdaan aayadda qur'aan ee Ilaahay leeyahy, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Ilaahay wuxuu nabigiisii ku yidhi, khudi alcafw wa'mur bilcurf waacrid can iljaahiliin. Cafwiga qaado, dadkana samaha far, jaahiliinta iyo wax magaradka waxa kaa soo gaadhana ka jeeso. Qurux ma laha qofkii farta kugu soo taagaba inaad shan ku taagtaa. Casriganna saasay u badantay. Wadaadkii wadaad kale eray ku yidhaahdaa isna waa inuu 10 ku yidhaahdaa. Siyaasigii siyaasi kale eray ku yidhaahdaa isna waa inuu 10 ku yidhaahdaa. Qabiilkii qabiil kale laba eray ka yidhaahdaa isna waa inuu shan gabay u tiriyaa. Wixeenoo dhammi waxa weeyaan haddii midh la yidhaahdo waa in leeg inaan idhaahdo. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulah oo Ilaahay waxyi ku soo dejiyey oo kamaalil akhlaaq leh ayay waxay lahaayeen waa saaxir iyo waa kadaab iyo waa kan. Markaasaa Ilaahay leeyay waa acrid can iljaahiliin. Lama odhanin nimanka kule waa saaxir iska dhici, iyo nimankaa kadaabka kugu sheegaya kan sheegaya, ee Ilaahay wuxuu ku yidhi wa acrid can iljaahiliin, wax magaratada waxba ha u dhegtaagin. Idan dhaqanku wuxuu u baahan yahay in nafta la tababaro. Dhaqanku macluumaad ma aha. Waa laga yaabaa in aqoontaadu badantay, macluumaad tiro badan, ina information badan inuu madaxaaga ku jiro, ama mid diineed ha ahaado ama mid dunawiya ha ahaado, laakiin aswa'u naas baad noqon kartaa haddana iyadoo informationkaagu tiro badan yahay. Yes, informationka tirada badan leh wuu ka qayb qaadanayaa haddaad trainingkaagu fiican yihi, haddii dhaqankaagu wanaagsan yihi. Waxaa asali markaa wuxuu yahay qofka muslimka ahi inuu yahay mid dadka khayrka gaadhsiiye. Kow, khayru nnaasi anfacuhum ayuu nebigu tilmaamaya. Dadka waxa u khayr badan anfacuhum linnaas, dadka ka ugu anfac badan leh. Waxaa kaleu nebigu tilmaamaya almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka dhabta ahi waa qofka muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Mid baa yidhi maxaan qabtaa? Markaasuu nebigu yidhi sidaa yeel. Markaasuu yidhi haddaan kari waayana. Markaasuu yidhi sidaa yeel. Markaasuu yidhi haddaan kari waayana. Nebigu markii dambe wuxuu ku yidhi dee dhibtaaduun dadka ka hayso. Haddaad wax matarannimo isku og tahay, gacantaadii afkaagu ha kuu xidhnaadaan. Haddaad waxba kala qaban karin ummadda, haddaad waxba ku kordhin karin. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya akmalu lmu'miniina axsanuhum akhlaaqa, xadiidka Tirmidi iyo Abi Daawuud, Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamayo. In sha Allah axaadiistan tilmaamay oo dhammi ama waa xasan ama waa saxiix. Waxau nebigu tilmaamaya ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa, saxiixaynka xadiid ku yaalla. Ina min khiyaarikum, xulkiinna waxaa ka mida baa Ilahay leeyay. Dadka marka la miiro inta xulka ahi waxa weeyaan buu nebigu leeyahay axsanukum akhlaaqa, waa inta dhaqankoodu fiican yahay. Waxaa wada taqaaniin xadiidka arbiciinka aynu ku wada dhiganno, Ee dhowr saxaabi nebiga ku yidhaahdeen: "Awsini, awsini, awsini." Riwaayadda Abu Dare ku taalla Arbiciinku maxay sheegaysaa? Ittaqi illaaha xayثumaa kunt waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. U fiirso, waxaa la tilmaamay Ilaahay siduu ula dhaqmi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsan naartiisa iyo qadabkiisa iyo cadhadiisa la yidhoo. Sigaarku maanta cilmiyan waa maadooyinka sida fiican loo baadhay. Waxay caddaynayaan 400 oo maaddo inay ku jiraan sigaarka yaraa la qiiqinayo. 400 oo maaddo. FDA-ga Maraykanku waxay u oggol yihiin 599 additive baa loo oggolaaday in lagu dari karo oo legal ah oo lagu dari karaa. 400 oo maaddo wax gaadhaya ayaa ku jira bay yidhaahdeen. Qaar ka mida haddaan idin sheego, u fiirso. Waxaa ku jira maaddooyin suna, waxaa ku jira, aan idin tiriyo qaybo ka mid ah. Sigaarka qiiqiisa la cabbaya waxaa ka mid ah waxyaabaa ku jira ammonia. Ammoniyadu waa waxyaabahan musqusha lagu maydho, waa detergent musqulaha lagu maydho. Waxaa ka mid ah acetone ama acetone. Acetonku waa solvent, waa waxyaabahan mudiibkee wax lagu dhalaaliyo. Maalan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah dumarku xaamuuradday marsadaan, bahalladan layskaga maydho, acetone bay ka samaysantay. Waxyaabahan lagu maydho ee lagu dhalaalinayo xamuuraddan yar ay dumarku marsadeen acetone bay ka samaysantay. Waxaa ka mid ah toluene. Toluene iyana waa mudiib kale, waa solvent kale oo industrial warshadaha lagu isticmaalo. Waxaa ka mid ah ilaa iyo lix toddoba maaddo oo la wada ictiraafsay inay ka mid yihiin mawaad musartana ama carcinogenic substances, mawaadda keenta kansarka. Pyrene baa ka mida, urethane baa ka mida, naphthalene baa ka mida, cadmium baa ka mida. Cadmiumka ma taqaanin? Qiiqa sigaarku ku jira waa baaterigan gawaadhida bahal ku jirta, baateriyadan gawaadhida aynu ku kaxaysanno bahal ku jirta weeyaan cadmiumku. Waxaa ka mida dibenzoxandrine. Waxaa ka mida maadaad mushica, xataa radioactive qaar ah. Polonium 210 baa ka mid ah oo maadda mushica ah, maaddo radioactive leh. Waxaa ka mida sumo, maalan maaddadan arsenica la yidhahda. Arsenic waa poison, lethal poison weeyaan. Waa sunta qudhaanjada cadi markay ku qaniinta ay kugu reebto. Qudhaanjadana cad sumaha markay dadka qaniinta ay ku reebto waa arsenic baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah naphthalene. Naphthalentu waa sun kale, baashan yaree aad dharka ku xoqxoqataan sunta ku jirta weeyaan. Waxaa lagu laayaa dadkan jidhkeennu markuu gaboobo, xasharaad baa jira dusheenna iska fuushan oo cuna. Dadkan allergica noqdabaa markaa allergic ku noqda. Marka bahashaas alcatha ba af Carabiga alcath bay yidhaahdaan, qaatil alcath weeyaan. Waa xayawaanadaa sariiraha korkooda saaran, carruurtan yaree allergiga la yidhaha laga beddela sariiraha, waa xayawaanka saaran sunta lagu laayo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah DDT caadiya ku jirta qiiqa sigaarka. Waxaa ka mid ah carbon monoxide iyo carbon dioxide labaduba. Waraaqdiisan sare ee gubanaysa carbon monoxide baa ka yimid. Carbon monoxide waa qiiqan uu soo daayo gaadhigu intaanu weliba oxygeenta dabadda la kulmin, aanu dioxide-ka noqonin ee monoxide-ka uu yahay, waana sun sidiisa. Waxaa ka mid ah methanol. Methanolku waa rokidyadan cirka loo diro shidaalka lagu shido ayaa ka mid ah. Waxaas qiiqa sigaarka ku wada jiraan. Waxaa ka mid ah butane gas, waa laacaddan yare la shido gaaska lagu shito ee shidaalka laga soo dhex saaraa ka mid ah. Waxaa ka mid ah vinyl chloride, waa plastigiska ladaa'inka plastiga marka la samaynayo maaddo ka mida mawaadda lagu sameeyo. Waxaa ka mida mawaadda ku jirta gaasiskan meelaha wax lagu gowraco. Waxaa jira xayawaanada qaar ay bakhtiyaan oo gaas lagu dilo, gaasiskaasi suntaa qaar ka mida ku jira. Yacni kulli haada aan sheegayo haddaad Google Imageska gashaan ama YouTube aad gasho, waxaad arki doontaa iyadoo xabad sigaara inta la sawiray sumahanoo daasada ku jirana ay dhinaca kaga wada sawireen oo la tilmaamayo. Waa masaa'il aan muran ku jirin.
Waxaa la rumaysan yahay maanta kansarka ugu tirada badan lee dunida ka dhacee laab ku dhaca inuu ka yimaado qiiq sigaar. Sigaarka inaynu isku maanta ma aha masale muran ku jiro inuu poison yahay, bale waxaa la leeyahay 600,000 oo qof buu dilaa oo ah sigaarka salbiga ah, ka cabaya mooyaane kan soo afuufay dadka ay la nuugayaan kuwa u dhintaa 600,000 dunida gaadhaya bay leeyihiin. Sigaarka caadiga ahna dunida 5 milyan
Suuratu Muzammil wuxuu Ilaahay kaga warramayaa bay culammadu yidhaahdaan zaadi lmu'min, ama sahayda qofka mu'minka ay dunida tan uu u baahan yahay iyo diintan inuu faafiyo. Sahayda qofka mu'minkii uu u baahan yahay ee daalkan iyo waxaan oo dhan ilowsiinaysaa waxaa uga horraysa munaajaat ullahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Saxaabadii bilowga ahayd ee diinta hadda soo gashay ee diinta hadda loogu yeedhayay waxaa lagu bilaabay inay Ilaahay isu taagaan habeenkii in badan inay istaagaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si uu u taagnaa ayaa caguhu barari jireen. Qofka intay ku qaadataa in cagtu ku bararto? Haddaad 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo habeenkii intaad kacdo tukato, caguma ku bararayaan? Goormaa cagi barari kartaa? Waa mar hadda intee taagnayd saacada dee waa inaad taagan tahay, ila nisfahu aw anqus minhu baa la yidhi, aw zid calayhi qaliilan. Haddii aad wakhti badan taagan tahay markaasay dhici kartaa in cagu ku bararaan. Haddiise aad nuso saac iyo 20 daqiiqo iyo 40 daqiiqa aad taagan tahay, cagu ku barari mayso. Nabiyullaahi Moxamed waxaa zaad looga dhigay qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Maxaa loogu xigsiiyey? Zaadka mu'minku kow waa munaajaat ullah oo qiyaamu leyla. Ka labaadee looga dhigay waa maxay? Warattil ilqur'aana tartiila, inuu qur-aanka akhriyo. Qofka muslimka ahi waa inuu wardi yowmiya oo fiican oo qur-aanka u akhrinayo. Waa inaad ugu yaraan maalintii aad aqbashaa Ilaahay inuu kula hadlo, ilan qur-aankani waa kalaamullahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay hadalkiisii. Qur-aankani waa saddex shay oo wada socda bay culammadu yidhaahdaan. Waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaam, waa kalaamkii Ilaahay ugu horrayn oo weyni u baahan, waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaalada daatuha, awaamirteedi iyo nawaahideedi iyo wixii lagu farayay intaba kitaabkay ku jiraan. Idan waxaynu u baahannahay qur'aankuna wardi yowmiya inuu kuu yeesho. Warattil ilqur'aana tartiila inna sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilah yidhi. War culus ayaa lagugu soo rogayaa baa la yidhi, war culus baa lagu dhiibaya. Laakiin warkaa culusi muxuu u baahan yahay? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Cibaadadaa habeenkii la amaamudo ee laysu taago, taas baa gomadana sugta, warkana warka u fiican ah. Maxaa ku xiga? Ilaahay markuu intaasoo dhan faray ayaa waxaa la faray rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila. Tabatulka iyo qur'aanka iyo soo jeedka markii la faray ayaa waxaa la faray nolosha gebigeedabana inuu Ilaahay tala saarto. Allaha ah baa la yidhi rabbiga ah, mashriq iyo maqrib baa Allah u rabbiya, Allaha cibaadada keligii le laa ilaaha illaa huwa ah, fattakhidhu wakiila baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahaa u tala saaro nolosha dhammaanteed. Waxaa loo sheegay haddana noloshu inaanay dhib waayeynin. Markaasaa maxay la yidhi? Wasbir, maxaa ku xiga? Calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Waxaa la yidhi sabir wixii kaaga yimaadee kasta. Adiga haddaad diin sheegto lagu yaro maaga, maxaad samaynaysaa? Cadhaa madaxu ku dilaacaya soo maaha? Bale inaad dagaalantaa baad u dhowde. Hadduu ku caayo maxaad yeeli lahayd? Kaad lahayd warkaaliyo tuko.
Adna kitaabka intaad dhigato feedh ma u duubanaysaa? Ya Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadii oo la maagayo oo sukhriya lagu samaynayo, istihzaa, oo waa saaxir la leeyo, waa kaadib la leeyo. Bal adoo Ilaahay ka warramaya marka lagu idhaha beenaalaa tahay ama saaxiroolaa tahay, maxaad samayn lahayd? Wuu caayay baad odhanaysaa, oo miyaad ogola Ilahay dartii in lagu caayo? Ilahay wuxuu leeyahay sabir calaa maa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan oo dhan waxbaa ka soo qaadin baa la leeyahay. Ilaahay baa tiisa dadka ugu yeedhaysa. Hadday afxumadoodu badatana, wahjurhum hajran jamiila, iskaga tag. Khud ilcafwa waamir bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Waa wax magarato ka jeesa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwani waa wax magarato ee ka jeeso. Dardashadayda waxay ku koobantahay markaasi, haddii waxyiga saddexdan ay u soo horreeyeen, saddexdan suuradood ay u soo horreeyeen, meeshuna ay ahayd jaahiliya alcarabiya, meel sanam la caabudo oo laysdulmiyo oo nabad iyo dowlad iyo waxba toona aanay ka jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu dunidoo dhan islaaxiyo. Nebi Maxamed makaa laga soo saaray, laakiin xaggee loogu talagalay? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa aayad makiya. Isagoo aan Maka ka bixin baa la leeyahay dunidoo dhan baad u digaysaa. Loo soo diray inuu adduunka o dhan u digo. Qof kasta oo raba markaa inuu waddadii Nebi Maxamed qaado calayhi salaatu wasalaam, raba inuu bulshooyin isbeddel ku sameeyo, raba inuu diin xambaaro, raba isaga laftiisu inuu badbaado, saddexdan shay kama maarmo. Kii u horreeyey muxuu ahaa? Masalat alcilm. Masalat alcilmi kama maarantid, siiba culuumta xagga Alle ka timi. Masalat alcilm waynu leenahay gaar ahaan tii Ilaahay xaggiisa ka timi. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man yurid illaahu bihi khayran yuwafiquhu fi ddiin. Cilmi waxa u horreeya kan diimeed, waayo kani sabab wuxuu u yahay inaad Ilaahay barato. Ilahay haddaanad garanay si fiican uma caabudi karaysid. Inaad Ilaahay barato sabab u yahay. Wuxuu sabab u yahay cibaadadaadu inay asaxdo. Cibaadadu uma baahna dadku siday yeelaan un inaad yeesho. Ninkii salaadda tukaday muxuu nebigu ku yidhi? Salli fa innaka lam tusalli. Hadday uun daadaawasho tahay iyo sida dadku yeelayaan yeelaya, kanaaba saxaaba arkayey, kanaaba maxay saxaaba arkayey, kaasaa lagu lahaa salli fa innaka lam tusalli. Wuxuu cilmigu faa'iide u yahay nolosha iyo kala socodkeeda, oo noloshoo dhan baa u baahan aqoon, u baahan xalaal iyo xaaraan, u baahan inaad kala garato. Idan adduun iyo aakhiraba inaad badbaaddaa cilmay u baahantay, diin inaad ku dhaqantaana cilmay u baahantay. Xataa adduunka callama bilqalam baa Ilaahay tilmaamay. Noloshoo dhamme maanta dunidu waxay u kala xoog badantahay siday u kala cilmi badantahay. Soo saa ma ogidin? Markay maadadda tagto, siday u kala cilmi badan tahay bay maxay ayay u kala xoog badantahay. Sida ay dhaqaalo badan u kala gelisay cilmigabay u kala xoog badantahay. Wadannada nimanka la yidhaha waxbaa horumariya, waxbaa ka noqday, macnaheedu waxa weeyaan un hanti badan bay geliyeen caqliga bini aadamka in la yidhaha waxbaadh. Hanti badan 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 bay geliyeen. Baxhiga cilmigu lacag buu ku joogaa. Hanti badan markii la geliyey kadib bay midhahan dhashay. Iyaga jahligu wuxuu ka haystaa Kalaamullahi iyo Ilaahay kitaabkiisii may daraasayn, laakiin waxay u dhaqaaqeen khalqullahi inay daraaseeyaan, ilaahay ficilkiisa inay bartaan. Laakiin qofka muslimkii muxuu u baahan yahay? Labadaba, Ilaahay kalaamkiisa iyo ficilkiisaba inaad daraasayso. Ilaahay khalqigiisa iyo kitaabkiisa labadaba inuu qofka muslimkii daraaseeyaa buu u baahan yahay. Idan noloshu haddii la rabo isbedel inuu ka dhaco, laabudda min cilmin wa qiraa'a. Qiraa'adu ma dhammaato, aqoontuna ma dhammaato. Bini aadamka cilmi cimrigiisa ka yaroo dhammaada. Gooruu qofku yidhaahdo waxbarashaan dhammeeyey ma jirto. Ereyga Soomaaliga ah waa la qalin jabiyey, aad buu u qaldanyay. Qalinku marna inuu jabo maaha, marxaladumaa laga baxay. Qalinkaagu waa inuu kuu fiiqnaadaa intay naftu kaa baxayso, waayo marnaba kama maarantid inaad wax qorto iyo inaad wax akhrido iyo inaad wax barato, marnaba kama maarantid. Si awgeed dhallinyarada badh bay la culus tahay sanawaadka. Ma 4 sanaan ku jiranaa, 5 baa lagu sii jirayaa, 7 ka sii dambeeya, ma weligay ma waxbarashaan madaynaa? War ilaa intaad godkan ka gelaysaa la wadaa. Tan iminka aad tirinaysa hore waa asaasiyaadkii, waa wixii aad aqoonta ku dulbinaysan lahayd, waa asaasiyaadkii nolosha ayaad ama asaasiyaadkii diintaad bilowday. Laakiin ilaa iyo intay naftu kaa baxaysa waxaad u baahantahay inaad wax barato. Nebi Maxamed marna gaadhi maysid, soo maaha? Haddana wuxuu ku ducaysanayay maxay? Allahuma ini asaluka cilman naafican waqul rabbi zidnii cilman buu isagoo waxyisamada uga imanaya buu haddana weli raadacaynaya in aqoon. Idan aqoontu ma dhammaato, waana halka noloshaba laga bilaabo, nolosha gebigeedaba halkaasaa laga bilaabaa. Qadiyadda labaad ee ay tilmaamaysay aayaadkani waxa weeyaan culammada ama dadka waxbartay waxaa la yidhi waa warasatu lambiyaa. Soxaka ma aha? Kuwii waxbartay iyagaa la rabaa inay dhaxlaan nebinimadii. Nebinimada waxyi ku soo degi maayo, laakiin nebigu wixii uu ka tegey baa la rabaa maxay? Inay dhaxlaan. Su-aashu waxa weeyaa, nebigu intuu gaadhay calayhi salaatu wa nebigeenna ayaa loo xaggee loo soo diray? Dunidao dhan soo maaha? Intuu isagu tegey wakhti intee leg buse noolaa? Intii risaaladu ku soo degtay qolada u badan taariikhdu 23 sano, kuwa kalena waaba ka sii yareeyaan oo 22 sano dhowr bilood, 22 sano kadaa bay tilmaamaan. Haddaynu taa u badan qaadane, 23 sannadood inuu waxyigu intii uu ku soo degay ahayd. 23-kaa sannadood ee waxyigu ku soo degay Jaziira Alcarabiya kamuu bixin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaggaana Tabuuk buu gaadhay. Intaa yaree Jaziira Alcarabiya dagaaladu ka dhaceen ama diinta uu ka faafiyey unbuu nebigu tegey. Haddana waxaynu Qur-aanka ku haynaa suwarkii makiga ahaa weliba in loo soo diray maxay? Dunidoo dhan inuu diinta gaadhsiiyo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii u dambaysay ee Xajatulwadaac muslimiintu isugu yimaadeena, dadka intii u tiro badnayd joogay, muxuu ku lahaa? Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad, balliquu cannii walow aaya. Waar idinkaan risaaladii idinku wareejiyey buu nabigu leeyahy. Ilaw markhaati ka ahu inaan u dhiibay, iyana innaga inoo soo dhiibeen. Innagu markaa ma halkaynu la fadhiyaynaa? Saxaabadii haddaad eegto, inteebaa ku aasan Baqiic? Wax yar. Saxaabada intii ugu badnayd xaggay jiraan? Ardullaahi alwaasica bay ku aasan yihiin. Caalamulislaami waxaan is leeyahay maanta intaan la haystee la degan yahay waa inta iyagu furteen. Waa saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay furteen buu u badan yahay. Mas-uuliyaddaa baa ina saaran. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Weliba idinka waxaad degantihiin dhul ay degan yihiin dad diimo kala haystaa, soo ma aha? Dee ciyaal iskuulka calalaqal miyaa islaamin kari weydaan haddaa inta kala gaadhiba weydaan? Kuwa idinla da'dahaa, kuwa meelahan jooga, kuwan idiin shaqeeya, guryaha wada degantihin yaa ka shaqeeya? Ya dadaan Muslim ahayn soo idinma shaqeeyaan? Weli ma u sheegtay wax?
Mise waxaad tidhahaa maraduni maydh? Ya gabdhaha oo mayayaan muslim ahayn? Muslim oo dhan baa laga rabaa, qof kastoo muslim inuu diin sheego. Yacni mushkiladda ayna haysataa waxay tahay, waxaynu u qaadanay dacwaddu inay tahay lecture in la jeediyo, inta meel lasoo fadhiisto in lecture la jeediyo. Waa laga yaaba wasiilo ka mida inay tahay, ama akharuhaa inay tahay in wan weyn suba ku shub. Mahmaada Soomaaliyeed ma taqaanaa? Wan weyn suba ku shub. Wanka de isaga subaga loo qashaa, isagaa wada subaga. Haddaad subag kale kusii shubto maxaa dhacaya? Taa nimanka idiin sheegaya waa wan weyn suba ku shubuun. Dacwadu asliyan waa dadka in Ilaahay ay rumeeyaan in la gaadhsiiyo maalinta aakhiro. Arkaanuliimaan sooma taqaaniin? Intaasaa asal u ah in dadka la gaadhsiiyo ummadoo dhan. Dhib baa kaaga iman doontee, dhibtaa kaaga iman doontaana laba shay uunbay u baahan yihiin: inaad sabirto iyo inaad zaadkaaga sidato, sahaydaada. Safar lama galo adigoon maxay sidan? Sahayda sooma taqaaniin? Adoon zaad sidan, adoon sahay sidan safar lama galo. Marka sahaydaada inaad qaadato oo ah munaajaadkaad Ilaahay la leeday, salaadaad tukanaysaa inay badato, qur-aankaad akhrisanaysaa inuu bato, salaatuleylkaad tukanaysaa inay badato, Ilaahay tala saarashadaad tala saaranaysaa inay weynaato. Waxaasoo dhammi waa zaadkii culayska kaa fudaydinayay. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista maxaa ku dhigateen? Markay dhibtu ku dhacdo muxuu odhan jiray? Arixnaa biha ya Bilaal, ama idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax murugo geliyaan, xagga salaaddu waa carari jiray. Culayska maanta kugu yimi iyo dhibta kaa hortimi iyo mashaakilkao dhan maxaa rogaya? Inaad Ilaahay is hortaagto adoo soo jeeda oo waxaad akhriyaysa garanaya oo ciddaad la hadlaysa garanaya. Inaad Ilaahay is hortaagtaa wixii daal iyo mashkilad ku haystoo dhan bay kaa rogaysaa. Inaad Ilaahay kitaabkiisa akhridaa wixii dhib iyo mashkilad ku haystoo dhan buu kaa faydayaa, waddaduu kuu ifinayaa. Qur-aanka inaad laasimto, Ilaahay inaad tala saarataa waxay keensanaysaa makhluuqaad oo dhan inaad ka maaranto. Makhluuqaya awooddiisu inaanay kuu muuqanin mahmaa ay yihiin. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wadarnii waalmukadibiina uli. Okay, aniga kuwa isu kaayadaa baa Ilahay yidhi, anaa xisaabinaya. Waxba aduu indhaha u taagin kuwan daaraa dhistay waxa kan waa lagu xisaabinaya un. Su-aashunbay badsadeen. Intaad cuntana wuu cunaa, mishaad seexata meel leegna wuu seexdaa, maradaad xidhantay mara leegna wuu xidhaa. Wadaad sool noloshuna waa intaa. Xisaabtunbuu badsaday, su-aale aakhire la weydiinayuunbuu tiro badiyey. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi kuwa aniga iga tegey adigu aniga ii daabaa Ilaahay leeyahy, xisaabtooda xaggaygay jirtaa, adigu shaqadaada qabsow. Kelmaddaydu markaa waxay ku kooban tahay, haddii saddexdaas suuradood aynu sheegnay ay yihiin saddexdii suuradood ee qur-aanka ugu soo hordegay, waxaynu ka fahmaynaa asaaska dacwaddaynu inay saddexdan ku salaysnaato. Intaa ma gunti karaysaan maanta? Asaaska dacwadeed aynu rabnaa inay ku salaysnaato saddexdaa shay: cilmi iyo balaaq iyo cibaada. Saddexdaa shay inay u noqdaan dacwadeenna sal inay u noqdaan. Haddii aynu saddexdaas sugno, noloshuna way fududaanaysaa, diintana dadka si fiican baynu u gaadhsiinaynaa. Dee anugu waan idiin soo ururinayay, faahfaahinteedana kutubtiinay ku qorantay. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaynu maanta ku faanno ee ay ahayd inaynu ka faanno anoo nin reer hebel oo ina hebel hebel oo awoogay hebel iyo hebel iyo hebel iyo. Muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Innamaa hum faxmu jahannam. Kuwanaad ku faanaysaa waa dhuxusha jahannamo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljucal alladii yudahdihu alkhara'a bianfih. Ama Ilaahay agtiisa waxaa kaga liidaan doontaan xasharadan yare xaarwalwaalka la yidhaahdae afkiisa saxarada ku qaada buu nebigu yidhi. Xaarwalwaalkan xaarka riixa
Kaas baa Ilaahay agtiisa ka maqaam liidan doontaan haddaydan aabba kufaankan iska daynin. Ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha. Ilaahay wuxuu idinka keenay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jaahiliyadda kufaankeedii iyo aabbayaasheedii iyo waxeedii. Dadku waa maxay, buu nebigu leeyahay? Inamaa huwa mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Dadku waa mu'min Ilaahay ka cabsanaya iyo faajir maxay shaqiya. Annaasu kulluhum banu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. War dadka Aadam baa nina meel kale kama iman. Maadaas aad u socoto dahab gelaya, dhoobadunbaad gelaysaa. Aadam baad ka timi, cid meel gaara ka timi ma jirto. Walidaalik nin dhallinyaradan Yurub ku kortay oo wadaada oo diinta fahmay ayaa soo dhoofay. Dabeetana wuxuu is yidhi reerahoodi iyo meelihii soo eg na sheekhay wada socdaa. Markii uu yimi ayaa la ammaanay: "Waryaa, ninkan yar waa kuwa waa ina hebel hebel. Allah, ma hebel baa awowgaaya, ma hebel?" Inankii wuu yaabay sida awowyadii loo ammaanayo. Deetana wuxuu is yidhi: "Wallaahi awowyada taariikhdooda inaad ogaataa baa fiicnaan lahaa, raggan uun la leeyahay ma hebel baa ku dhalay." Odayadii buu waraystay: "War maxay qabtaan?" Markaasaa waxaa loo sheegay berigaanu reer hebel isdilay, waa hogaamiye ciidanka abuurayay, berigii reer hebel waa ninkii xaggaa hogaamiyey. Waxaa loo sheegay. Inankii sheekhiibuu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: "Dadkani miyay waalan yihin? Nin qaatila bay ammaanayaan," buu leeyahy. Awowgay ii sheegeen, war bal ii sheegay wuxuu sameeyey o dhan. Markaan idhi waxa lay wada sheegay, buu yidhi, dad uu laayey, nin maaqdaroo qaatila oo dad laayey ayaa la ammaanayaa, buu yidhi. Dadkan miyaana muslimkii ahayn? Gaal buu ka yimi. Wuxuu islaa dad muslimiin aad arkaysaayo islaamnimo ku faanayo haystaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebay inaan ku faanno qabiilkan iyo waxaan kale la sheegayo. Qur-aankaa Ilaahay inoogu tilmaamay. Nebi Shucayb baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifa." Nebi Shucaybow, bay yidhaahdeen, waxaan aad ku hadlaysa anagu fahmi mayno wax badan oo ka mid a, adigana waxaan ku aragnaa qof daciifa, qof magac iyo maamuusle kuuma aragno. Walowlaa rahtuka la rajamnaak. Tolkaa haddaanay joogin dhagax baanu kugu dili lahay.
Waxaan leeyahay cilmigaa la kala qaataa, cultureka lama kala ammaanaysto. Mahatma Gandhi in aqoon-yahana buu ahaa oo waddankiisa rabay xornimo inuu horseedo. Mahatma Gandhi aqoon-yahan buu ahaa, laakiin wuxuu ka santaagi jiray dhaqan cid kale inuu qaato. Saa awgeed wuxuu xidhan jiray laba go' oo cadcad iyo ul buu qaadan jiray. Labada go' diintan uu haystay iyo dadkiisu waxay dhaqan u lahaayeen go'a hoose marka la guntado inta la duuduubaabaa dabagelis xagga dambea la geliyaa. Marka labadaa din dhexdooda inta laga saaro go'a ayaa sidan bambarka carruurta loogu xidhoo kale ayuu u xidhan yahay. Dadka waaweyn baa saa u xidhan. Waxay sheegaan isagoo wixiisaa xidhan buu Ingiriiska iyo meelahan yimi. Wuxuu rabay inuu boqortooyada la kulmo oo uu ka dhaadhiciyo xorriyadda waddankiisu inuu helo. Markaa ushiisiina sita, labadiisii go'na sita. Waxay dhahdeen mid Ingiriis baa oo tiegiisii ku bakhtiisan oo xidhan baa wuxuu ku yidhi: "What is this? Waa maxay maradana dabada gashatay ku xidhantay, maxay tahay?" Gaandi intaanu maradiisa ka jawaabin buu wuxuu weydiiyey: "What is this?" Tiegii uu kani xidhnaa ayuu yidhi: "Kani waa maxay?" Ninka wuxuu yidhi: "This is necktie." Kani waa qoorta bahalkii lagu xidhanayay, waa qoor ku xidhan. "And this is back tie," buu ku yidhi. Markaa yacni maxaa ka dhigay adigu maradaad qoorta sudhatana wax musallama, anigu taan dabada sudhayna maxaa wargeliyey? Hadba qoortaad mid iskaga xidhaye, anna halkaan iskaga xidhaan, buu yidhi.
Sheekh Mustafa, waa runtii, waa annagana inaan u xirnaa sida Doctor Maadi u labisan yahay oo kale, bakooradii, macawiistii, wixii siyaasiyiinta inaan u xirnan u dirno caalamka, ama wiilkan dheerta dharka quruxda badan, alaabta colorfulka Soomaaligiis ama kaa kale maxaa ku jaban?
Tanna back tie baa la yidhaahdaa, tanna necktie baa la yidhahdaa. Maxaan uga dan leeyay? Waxaan uga dan leeyay culturadu maaha cilmi hamoodin. Adiga waxa lagaaga baahanya waxa weeye inaad dadnimadaada ku faantid, dhaqankaaga inaad ku faantid, waxaad leedahay inaad ku faantid, maaha inaad maydhantid.